Warkay waa cad yahay. Haa, naag naag baa loo dilaa. Warkay waa cad yahay. Ani aabihii waa iga fakana, laakiin hooyadii baan ka xirayaa.
Hadda marka waxaan leedahay
Haa,
soo saad waxaan leedahay dumar dumaraa loo daayaa miya? Dumar dumaraa loo daayaa miya sheekada?
dumar baa loo daayaa, absolutely. Haa, hooyadii hadduu ka damqanaya, anigaba rag baa dhalo hooyadood ka damqanaya dee. Haa, aniguba hooyanahay mo.
Maya, maya, diyaar waa.
Warkaygu waa cad yahay, lexlex ma aqaan.
Sida Daahir horta, Daahir horta sida nabadda waa boorin. Sida TikTok nabadda waa boorin.
Haye. Haye.
Sida anaga buuqan ku shaqaysanaa. War soo dhawow.
Marka hadduu yidhi ii sheeg muxuu ahaa soysoy wuxuu yidhi laba caruura waxay noo haysaa uu yidhi majeerteena hooyadaaba dhalfa saca bay ku jirtaa habeen iyo maalin.
Ahey ah.
Haa, markaygu waa cad yahay.
Fiicana xaaladda ka waran?
Xaaladdu waa boqol boqol.
Maasha Allah, skuin soy booska dhammaan waa idin salaama.
Ayay soo dhowow, ayay soo dhowow.
Waaya.
Ayay soo dhowow, ayay soo dhowow.
Waa dhowahay. Daahiro, ma xasuustaa gabar hadda ka hor aan kuu keenay
Oo ahayd?
oo nin lacag ka dhacayay oo hadda kahor intaa wacday uu dhahay lacagta anaa siinayo, gabar joogta Sacuudiga?
Ma xasuusan karo wallah.
Ma keena hal mar waa ku baahneeda lacagteeda ilaa hadda meel.
Hal mar ii keen. Aan arko.
Haniita hadal, Haniita.
Haninta hadal. Qadar soo
Assalaamu
Haniita muudka soo bax.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer Daahir, caawa wax ma ku weydiistaa?
Haa.
Adeer, telefoon ii gad.
Telefoon ma gada aniga.
Adeer, xabad telefoon dar Ilaahay igu gaad. Habeen kastaan ku soo qabsadaaye. Iga farxi dar Ilaahay.
Ma telefoon ma gado yaa ku dhahay? Beenta yaa ku sheegay telefoon gada yaa ku dhahay?
Telefoonka hadhow wixii ka yimaada Daaro yaa ka mas'uula wixii lagu sameeyo.
Jalaqulaq.
Wixii dembiga ka yimaada waa adiga. Marka maxkamad telefoon ma gad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku waxaa ku leeyahay boqor, boqor, waxaa ku leeyahay horta legend aad tahay, faataxadaada waa ii kala kacday, ma fahmaysaa?
War soo dhowow, soo dhowow.
Maasha Allah, haye.
Waxaa ku leeyahay moolac aa furaysaa si toos ah.
Mawlac aan furaa toosa.
Haa, qof kasta waxaa leeyahay habar gidir gacanta u taagaysaa. Horta mar gacanta taag. No, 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 waxaa rabaa boqorka dhulkin inaan dhaho. Haa, qof kasta oo habar gidir ah waxaa leeyahay legendkiina waa kanaa, godka social media oo nool waa kanaa. Fanaan hadduu jiro, qof weriye hadduu jiro, qofkana soo saare si toos ah, boqolka waa dhunkanaysiin.
Qasab.
Waxaa idin leeyahay Daahir ukaada brother, awowe.
Laandheer ku soco.
Waxaan leeyahay dadka oo khanuudayo oo dhahayo free gareeqaan si toos ah aa loo bahdilaa. Qofkii soo gardaroodane, qofkii maalintiis ka khaldo maalintiisaa laga khaldaa. Soomaalida isma ceshtaan. Daahir, waxaa ku leeyahay qof kasta oo Soomaali soo gardarooda qoorta ugu istaag.
Thank you.
Fasaxaa tahay awowe jinniyaasha aale.
Asbarane big boy usuka sheegay qolo ma taas barno. Si fiican soo barno.
Si toos ah awowe, aniga waxaa ahay wiil oo abukar ah oo dadkayga dhan waxay joogaan yah.
Talabaan tahay. Talabaan tahay Abubakar soo ma?
Haa, aabbaheena waxaa dhaleen Sacad oo reer Jalaf ah.
Haye, hooyadan iyay tahay?
Hooyadee maama ceer ah waaye oo reer caalin ah, ogaasyada.
Waa sidaa ku dhashay.
Exactly.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Daahir waxaa ku leeyahay jinine malguuga wax maa la dhahaa, jinni malguuga soo dalban karo because annagaa jinni annaga ordaa. Qof jinni exactly.
Jinni aragaa tahay. Anagaa jinni araga.
Keen wallahi waa Daaro ninkaas keen wallahi waa.
Aniga hoos aa fadhiyo naagta xumeed ee jinniga kugu dalba hadda kabacdini way naga ordayaan. Qof kastoo adig kula dagaal wuu waashaa.
Soo dhawow. Qadar soo dhawow. Muday ku jirtaa. Hay gabadha cidda hadal.
Waa ku salaama Daahir, see tahay?
Waa fiican i war.
Waa fiicanaaba, maasha Allah. Daahir, waxaan rabaa horta ani faataxda caawa in lii maraan rabaa, kow dheh.
Kow.
Ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Midda kale waxaan rabaa Daahirow, hooyo Soomaaliyeed aan ahay oo ilmo yar korsato, ilmo yar lagu dayacay. Marka waxaan rabaa shaqaniyo in la yiraahdo Shaqo in la ii raadiyaan rabaa. Ani hal ii caawiyo iyo ma dhihi kariye, waxaan rabaa shaqo in la ii raadiyo.
Maxaa ka shaqay taqaanaa? Ii sheeg, maxaa ka shaqay taqaanaa?
Waxaan ka shaqeyn aqaanaa dukaan oo kale haddii lii dhiibo waa gadi karaa. Nadaafadoo kale xataa waa ka shaqeyn karaa. Hooyo ilmo korsata ahay, intaasoo sanaa TikTok ku jiraa. Maqaayad xitaa waa ka shaqeyn karaa. Maxaa hooyo ilmo ka baahan yihiin? Ani intaas sanaa TikTok ku jiraa, cidba mar u tagaa, cid ay caawisana waa waaye. Ilaahay hana caawiyo, laakiin shaqaan rabaaba aniga.
Okay, marka mushaarka kugu filan oo adiga haddaad baabuur soo raacdo oo sii raacdo, mushaarka kugu filan meequu noqon karaa?
Mushaarka igu filan adi ilaa 300. Ani ilmo badanaa haystaa, Ilaaha ii dhaafo. 300 adi haddii aan ka dhigto baabuur raaca oo ama 50 noqdo ama 30 noqdo, inta iisoo harta biil waa iigu filantahay.
Okay, marka 300 ayaa bishii lagu siinaa, waa hubtaa.
Marka habarro waa kuu duceynaa, shaqo ii raadi. Ani meeshan waa ku rafaadsanahay, shaqaha la ii raadiyo.
300 haddii lagu siiyo oo shaqo lagu geeyo, Haddii 300 lagu siihayo bishii oo shaqo lagu geeyo, waa hubtaa inaad shaqaysanayso oo shaqada ka soo dibdhacayn oo dhehayna habarte habarteey nin ciddaydaa meesha iskale iyo
Haa, si toos oo la
yah.
Ani waa shaqaysanaa weligeena oo ilmaheyga ilaa 4 sanaa haystaa, ilmaheyga aan kaliga u shaqaystaa, nadaafad ka shaqeey. Waxaas ma aqaana aniga, qof shaqo taqaano oo weligay ilmaheyga anaa u shaqaysan jira 4 sano. Wallaahi anaa shaqaysanayay, meelba maraan daalaa dhacle ku jiray, nadaafad ka shaqeey, inta ka shaqeey. Marka hadda ayaantan waa iska fadhiyaa shaqo la'aan. Sideed cunugaa ii joogta oo waxbarashada rafaadan ku bixiyaa, waxay cuni lahaayeen rafaadan ku bixiyaa. Marka Ilaahay ha idin caawiya, waxaan rabaa shaqo in lii raadiyo ani.
Marka ninka kaa dhala aawo ilmahan? Ninkii ilmaha kaa dhala aawo?
Daahiro, ninkii ilmaha iga dhala magaaladan uu ku jiraa. Ceyr waa ninka ilmaha iga dhalay. Ilmihiina way biiladiida ciddi ilmaha dhashay oo adeerayaashii $70 ee bishii ugu siiyaan. Sideed cunugoo $70 maxay ka gashaa?
Waa maya. Safa safa, thank you. Waa maya. Waaya, waa kugu soo laabanaya, igu jira qadka marka. Waayahay, Ramla qurux hadal, Ramla hadal, Ramla hadal, Ramla hadal.
Haa, Abtaar ku salaamay.
Haye, maxaa u socotay?
Waa hadlaa malay maqlaa.
Haddaan ku maqlaa.
Abti, waxaan rabay inaa faatixada ii martiin, waa culaysaan dareemaya inay faatixada ii akhrisiin aan rabo dhammaan.
Xagee joogtaa adiga?
Malii maqlaa?
Inta kor iga daawan. Muqdishoan joogaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Faatax gabadha, faatixada loo maro gabadha culayska dareemaysa, faataxa loo maro. Xamri joogtaa, xaqa u leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow, ninka magaaladuu ku jiraa, magaalada nin ciddiisina tabar u waayeen, ilmihiisina dayacay oo u shaqaysa diiday oo 20 jira ilmihiis.
Gabadha waa dhegeysanay Anaa ku soo laabanaya. Muudgal, muudgal, muutaabo, muutaabo, muutaabo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيبه مرادك الله، الله كوغو سهلو، إساقدada الله kugu waasiciyo, iimaankaaga Allah kugu taam yeelo, idinka Ilaahay waxaad jecesha horta Allah soo dhigo. Sidaad noogu timid adoo murugaysan, adoo faraxsan, mar kale Allahna kula siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramlo qurux, asalaamu calaykum. Waayahay, hani haye, maxaa noogu timid? Hani, maxaa noogu timid?
Daahir, haa.
Ha.
Daahir, caawa faraxsan. Hadalkaaga murtada la isaa u hadlaysid, Ilaahay ha kuu deysto afkaaga. Marka waxaan rabaa inaa ii duceyso, duca u baahanahay, maadaama ducada la aqbalo.
Okay, maxaan kugu ducey? Muraad baa leedahay?
Yaa, muraad badanaan leeyahay. Waxaa waaye lama soo koobi karo, hadday family tahay, haddii oo ay wax walbo.
Maskaxda Allah ku Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa kugu tufay.
Aamiin aamiin, waa mahadsantihiin.
Allah ku caafiyo maalka, Allah ku caafiyo
Daahira, WhatsAppkaagana waa hayaa, waxaan rabaa inaan kula soo hadlo oo shaqadaas la ii raadiyo.
irsaaqad xalaal Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Hadda gabadha cidday muud naagal waa kusoo jeesanayaa. Gabadha cidday muudka taabo. Miss Shukalad, haye.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeer, muraada le waxaa rabaa faatixada inay martid.
Haye, okay, waaya. Waa ha hadasho nada hadal, nada hadal, nada hadal.
Adeer Daahir, waan ku salaamay adiga tiimkaba. Adeer, waxaan ahay ina yaroo cunu xanuunayo, tayrood baan cunaa kule, qaliin baan geli rabaa.
Haye.
Marka adeer, 1400 meelahaasna adeer qaliin ku geli rabaa. Adeer, waxna ma haysto, aabbana waa qof xanuunada dhimirka isagoo qabaa, lugna go-anta, gurigu noo jooga.
Kow, xagee joogtaa adi? Xagee joogtaa?
Burcaan joogaa.
Qola maata?
Burco, Togdheer.
Qola maata? Qola maata?
Reer Daahir. Habar Jecloo, reer Daahir.
Naag reer Daahiraad ta?
Reer Daahir baan ahay.
Anaa kaa bixinaye warqadaha oo dhakhtarka ii soo dir oo caddaynaya inaad tayrad qabtay ah.
Haye, aniga waa hayaad.
Haye, ii soo dir. Haye, luuqa igu soo kugu darsaday.
WhatsApp baan kugu diraa mise?
Luuq horta igu soo dir nambarkaaga hadda kaala soo hadlay. Waaya, mise shukulaata hadal.
Muraada leeyahay, marka waxaa rabaa inaa faatixada ay martid.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka aan leedahay Ilaahay asoo macsiya hortaa soo dhigo, adoo faraxsan Ilaahna kaa tusiyo, idinka Ilahay irsaaqadan Allah ku waasiciyo. Waaya.
Aamiin adeer, waa mahadsantahay, thank you.
Waaya.
Dairow, nin la yidhahdo Shina GS wuxuu ku dhahay sharcigaa niyo lagu adkeeyey, faataxada ii soo mar, xaaskana waa iga xanuunsan tahay. Waa tii maxkamadda waaye, hoosuu fadhiyaa.
Waaya.
Bismillaah.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo, irsaaqada waasac Allah ka dhigo, iimaanka taam Allah ka dhigo, qof kastana muraadka uu leeyahay Allah u sahlo. Maalin qurux badan wey. Waa habeenkii aynu hobsan jirnay, waa sirta nolosha, waa habeenkii aynu waxaan jecelnahay Ilaahay weydiisan jirnay oo ka heli jirnay wey. Waa khamiis soo maaha ay jimca soo gelayso? Waa khamiis jimca soo gelayso soo maaha?
Ha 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 ha.
Haa, waad ergeysiin, waad dhiroobaysiin. Wax qof kastana hadduu niyad fiican leeyahay uu niyeysto, wuxuu niyeysto wuu helayaa. Waaya, faatax shanni wiilkaas bilaa sharciga faataxada akhrino. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Sharciga hel soo haabo, muraadkaaga Allah sahlo, fadliga suuratulilaaf gaalada Allah kaa indhasaabo, idinka Ilaahay waxaad ka rabtaan Allah kaa siiyo. Waayahay, waxaan rabaa tiimka, waxaan rabaa $300 gabadhaas noo timid ee tiri shaqa u baahanahay, inta aan shaqada ka siino $300 oo sadaqa ah inaa u soo dirtaan. $300 dhowr qofood aan muraad ku akriyo, aan faatixadu akriyo muraad leh, oo waxaan rabaa ka qayb gasho $300 ka qayb gasho. Waa bixin kara, lacag badan maaha $300. 300 caawa maadaama habeen jimca soo gelaya ay tahay, 300 aan ku bilaawno caawo. 300 aan ku bilaawno, kadib aan program gelinaa. 300 gabadha aan isugu dubaridno.
Ha, kadib aan brograami gelinaa. Samsam Cabdi soo qabatay.
Asalaamu calaykum Daahir.
Waalaikum salaam hebelaye.
Gacanta in adeer.
Waa fiicana.
Wax kale umaan soconi oo gabar tolka ah oo abtiina u tahay aad cunug xanuunsan haysato, marka 2 isbuucay kaa daba wareegaysaa inay aad soo qabato oo ay kuu sheegto faatixada uun bay rabtaa.
Waaya, diyaar waay, diyaar waay, waaya. Samsam hadal, Samsam hadal.
Daahiro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Aboo, faatixada in la ii maraa rabaa, waa xanuunsanahay.
Waa kaa qaaday.
300na boqolka ugu horey anaa kuu bilaabay, nitaashaa kuugu diraa.
Waaya, waaya.
Haye.
Waaya, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كشافي، الله كعافيو إذنك إلهي. الله كشافي، الله كعافيو إذنك إلهي. Waayahay, reer Ingiriiska qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound ii soo diray. Faatixada ha loo aqriyo. Qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound ii soo diray reer Ingiriiska. Qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound ii soo diray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkaa faatixada ha loo akhristo, qofkaa faatixada ha loo akhriyo. Qofkii ugu horreeyey reer Ingiriiska ayaa 20 pound ii soo diray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nambarkayga 05565600 ayaa kusoo tuuri kartaa. 05565600 ayaa kusoo tuuri kartaa. Ee nambarka Ingiriiska bangiga Moosaha kusoo tuuri kartaa, Ifraaxa u tuuri kartaa haddaa rabto inaad qayb ka noqoto oo lagugu furo caawa faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Lambarka Ifraax soo qora, lambarka Ifraax soo qora, Zeelada soo qora.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ninkaas qofkaas soo diray 20-ka wuxuu jecel yahay Allah siiyo, wuxuu jecel yahay Allah siiyo, hortiisa khayr Allah dhigo, idinka Ilaahay muraadkuu leeyahay Allah u sahlo, awlaadiisa Allah u caafiyo. Gabar kale ayaa waxay soo dirtay 20. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ليلة guulayso, leylay liibaan, leylay barkow, leylay barwaaqow. Okay, qof kale ayaa 10 soo diray. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr laa dhigaasha khayr muraadka allada Allah ku sahlo. Gabadha maskiinta ay tiri shaqa la'aanan ahay, $300 ugu talagalnay intaan shaqa ka siino in la sii siiyo, hadday bil ka dhiganaysa ka dhigato idinka Ilaahay. Ee nambarka Ingiriiska yaa soo qori kara? Moosaha, Moosaha yaa soo qori kara? Already $50 u hayaa. Moosaha yaa soo qori kara? Moosaha yaa soo qori kara?
Cabdidaar, ma la maqlaa?
Ha.
$50 baan kusoo diray Ifraax, waa Oromiya insha Allah ya.
Haye, 150 halkaasaan ka haynaa, 50 intaan ka haynaa, waxaa noo dhiman waa 120. Kalena waa iisoo gashay Fartuun Khayraa iisoo dirtay, mis Khayraa iisoo dirtay. Faataxa Fartuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با الله شافي، الله عافي، الله kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Waxaad jeceshahay horta Allah soo dhigo, awlaadda baarin Allah kaga dhigo, wixii kaa xanuunsanna caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Saasaan ku haynaa, saasaan ku haynaa 150 xagga ah iyo 70 inta ah. Waxaa naga dhiman yaraan badanayey. Ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin Baybalka, ha ka harin.
Ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin. Nambarka Ingiriiska wax soo qori kara maanta ma joogaan miya? Nambarka Ingiriiska wax soo qori kara ma joogaan miya? Sadaqada ku soo darso, sadaqada ku soo darso, sadaqada ku soo darso, insha Allah. Isku aan fiiriye. Okay, reer Soomaaliya aan fiiriyo. $4 Safiya iisoo dirtay reer Soomaaliya, $3 Sacdiya iisoo dirtay, Shamso $5 iisoo dirtay, Axmedna $2 iisoo diray, Nimcana waxay iisoo dirtay 25 senti iisoo dirtay, 10 sentina salaada iisoo diray, salaad kamiin. Waxaasoo dhan waa sadaqo ogow. Halka doolar waa sadaqo ogow, $2 waa sadaqo, 50-ka senti waa sadaqo. Haddii qofkaasi $5 soo dir Shamso oo kale, waa lacag fiican wey. Qofka waalkiis wax uu qabto waa kaa nambarka la soo qoraya Ingiriiska. Haye, hala fasaxo. Okay, 20 kalaa ii soo dhacday. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Aamin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah kugu aqbala, Allah kugu ajiibo muraadkaa leeda, Allah kugu caafiyo idinka Ilahay, irsaaqada Allah ku waasiciyo, iimaankaaga Allah ku taam yeelo, wax kastoo shar Allah kaga xijaabo, balaayada Allah kaga xijaabo, awlaadda Allah kugu caafiyo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaankaaga Allah kugu adkeeyo idinka Ilaahay. Okay, 10 kalena gabar Leyla kusoo dartay, Leyladii 10 kale kusoo dartay. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Ormi ma dirtay lacagti? Ormi lacagti ma dirtay?
Haa, waan diray, waan diray, mar hore waan diray adeer.
Waaye, faataxa, faataxada loo akhriyo Oromiya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo, irsaaqada Allah ku waasiciyo, iimaankaaga taam Allah uga dhigo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo, wax allaale waxaad jecesha Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Waayahay, $31 ayaa waxaa iisoo dirtay gabadhaa Sacdiye Axmed, ayaa $31 igu soo dirtay EVC-ga. Gabadhaa Faadumo Maxamedna $3 ay iisoo dirtay. Faatixada loo akhriyo. Sacdiye Axmed iyo Faadumo Maxamed iyo dad kaleete, gabadhii kaleetoo la yidhaahdo. Waxaa kaloo wax iisoo diray, sugaan fiirsha haddaan hubiyo. Okay, one minute, one minute, asku hubiyo, one minute. Waaya, $3 Faaduma iyo Sacdiyo oo 31 ah, iyo waxaa wax iisoo diray Mustafa oo 20 ah, iyo Sacdiyo oo 3 ah, iyo Shamso oo 5 ah, iyo Axmed oo $2 ah. Faataxa, faataxadaa loo maro, faataxadaa loo maro. Waa aqbal maanta, maanta aqbal weeye. Waa Khamiis, Jimcay soo gelayso. Faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah idinku irsaaqa, Allah idinku mataqaanaa idinkaga xijaabo balaayada sharta soo socota, Allah idinkaga xijaabo muraadka aad leedihin, Allah idinkugu sahlo. Dadka nambarka EVC ku soo diro lacagta dhammaantii Allah idinku barakeeyo, gurigiinna guri barwaaqa Allah ka dhigo, balaayo xijaab Allah idinkaga dhigo idinka Ilaahay. Waa ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Waaya, reer Ingiriiska haye. Okay, reer Ingiriiska qof kale ayaa 10 soo diray, qof kale 20 soo diray, qofna 10, qofna 20. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxada loo akhriyo. Waaya, caawa Waa khamiis weeye ay jimco soo gelayso. Ilaahay waxaan weydiisanayaa haddaan nahay dad dadka masaakiinta qalbigooda wanaajiya, dadka u kaalmeeya, qof dhiban markuu yimaada ka farxiya haddaan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka tuugayaa gabadhaa ugu dambaysa 15-ka bown soo dirtay, intaa lacagta halkaa ku soo dirtay bownka ah ee reer Ingiriiska ah, intaa Maraykan ka dirta lacagta ee gabadhii 100-ka diraysay, ninkaa 50-ka dirayay, iyo intii ku soo dirtay EVC-ga ee ka shaqaysa gabadhaas shaqada codsatay maskiinta tislada carruurta haystaa in wax la siiyo, intii wax u aruurisay, Ilaahay waxaan uga baryayaa haddaan nahay qof nin saciima ahi oo dadka masaakiinta caawiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxay ku farxaan oo degdega gurigooda keeno, waxay ku farxaan oo degdega inuu Ilaah u keeno. Habeen jimca soo gelaysa wey. Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu sidaa ducooyinkayga nooga aqbashta nooga aqbal. Ilaahu Rabbi dadka maalka u barakee oo jeebka u buuxi oo jeebkooda jeebka Abu Hureyre ka dhig idinka Ilaahay oo waxay jecel yihiin si ha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. هيا إنجليزكا. Yesu aan fiirshay EVC fiiray dheer. EVC wax igu soo diray. EVC-ga ama meesha kala gasha aan fiirshay sug. Ha Yaxye, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Yaxyana waxa uu iisoo nadiifo $10 iisoo dirtay mise mar rabaa nadiifo ay mar rabto maanta taariikhda meeqa waa?
11 waay.
Kristo soo maa nadiifo $10 iisoo dirtay iyo Yaxye 10 iisoo diray iyo Sakariye oo 5 iisoo diray. Dhammaantiin faatixadaha loo maro dhammaantood. Seelaha Ifraax maa soo qortaan? Seelaha Ifraax maa soo qortaan say iga buuxsanto? Seelaha Ifraax maa soo qortaan? Seelaha Ifraax maa qortaan? Cabdi baa ii soo diray qofay u qoran tahay 10 bown. Wuxuu yidhi iigu ducee qof iga xiran. Waaye faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. UK moosaha UK soo qora, Kayre mis Kayre soo qora nambarka UK moosaha waa kaasaa la soo qoray. Nambarka Ifraax waa kaa Samsamaa soo qortay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Bulaala barakooba waxaad jeceshiin soo hela idinka Ilaahay. Guriga guri barwaaq Allah ka dhigo, maalkiina maal barakaysa Allah ka dhigo. Saa dadka masaakiinta ugu ixsaan fasheen, xoolihiina u bixiseen, Ilaahay idinkuu ixsaan falo. Sidaa ugu naxariisateen, Ilaahay idinkuu naxariisto. Waxaa weeye shar soo socota iyo balaayada Ilaahay idinkaga xijaabo. Maalkana Allah idinkuu barakeeyo, owlaaddiina Allah ku caafiyo, idinkana Allah idinku caafiyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Waaya, waaya. Waxaa ii sheegtaa gabaray marka waa la dhammaystiri doonaa. Waxaa ii sheegtaa nambarkaaga ii sheeg. Ka soo bax gabadhay, mud ka soo bax. Nambarkaaga ii sheeg.
Gabadha cidda ugu qoran.
Gabadha cidda nambarkaaga ii sheeg.
Qadkan casaan ka yaa ka gudud.
Qofta xiran ha loo duceeyo. Waa run, qofkaas faatixada ha loo akriyo qofkaas xiran. Okay, haddaan ahay qof masaakiinta caawiya oo halkaa u fadhiya oo dad wanaagsan ay jameeco wanaagsan ila joogaan, Caawa nin qofkaas xidhan faataxaan ku ridaynaa, waana u ducaynaynaa. 21 biri noo qabta. Sharad baan gelinaa, 21 biri noo qabta. 21 biri haddii qoftaas lagu soo day waayo, wax kastoo loo haysto waxaan ka shaqayno waa baatil, wax fiican kama shaqayno idinka Ilaahay. 21 biri aan qabsaday. Soo qofkii ma dhegaysanaysid in sadaqada la bixiyo ay tahay awood, in dadkoo loo ixsaan falay ay tahay awood, in faatixadoo la akhrista ay tahay awood. Ilaahay uu qofka maskiinka uu aqbalo ducadiisa xaqiiqso. Annaga maa waxaan ku qabannay, waxaa uga mahad celinay Ilaahay, uga mahad celinay. Haddana waa tufaa. Nin sheeqana ma ahi, ogow, sheeqna ma ihi, laakiin waa tufayaa, waa tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله أقبل لها جيبو إذنك إلهي فضلك قرآن كريم 114 99 magacee Rabbi. Ilaahow Rabbiyow ku soo dah, Ilaahow Rabbiyow ku soo dah. Ilaahow qofkaasi xiran, Ilaahow qofkaasi xiran isagoo xur ah, Ilaahow nikula sii cidduu ka xirraa idinka Ilaahay. Ha Ilaahow adaa tiri hallay baryo, baryada addoonkaaga ma dhibsatid. Waxaan kaa barinay ninkaa ama qofkaa xiran inuu bannaanka yimaado idinka Ilaahay. Waaya gabadhay, mi maqlaysaa? Nambarka ii sheeg.
Furaha waxaa weeye 5.
Haye.
23. 26 92.
23 20 26.
92.
Maryan Xasan miyaa? Maryan Xasan?
Haa.
Miyaa Maryan Xasan miyaa?
Haa, Maryan Xasan Xirsi.
Lacagta kalena waxaa ku darayso, lacagta kalena waxaa ku darayso Nataasha kuusoo tuuraysa dadhoodii.
Haa.
Aniga adiga waxaa noo ballan kusoo wacayaa inaan meelaan ku dirayaa wax la kala qorto haddaa shaqo u baahan tahay oo shaqada xalliyo. Anoo ballan. Asalaamu calaykum. Saasaa noo ballana.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna dhammaantiin Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay oo niyadiisa Ilaahay ha siiyo.
Insha Allahu tacaala. Haye haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye Faadimo, soo qabso.
Heer hal mar isfaaraa ku jiraa, waa anaa soo qabanaya sheekada iska sii wado.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo, thank you.
Ayro gabar la dhaho malaba ma la soo qaban karo abow? Gabar xanuunsan waxay maanta intaas
Waa soo qabay. Shaah raadsana, koob shaah raadsana.
Dairo caawa waa balansaneene.
Koob shaah raadsana.
Hay soo.
Sosey, sosey, ni maqasha abayo?
Haa, haddaa soo laabtay, koolan ku maqnaa, haa.
Abayo hebedla waaye. Abayo, gabar malabo la dhaho ay ugu qoran tahay oo biida gaalada ah malabo aa ugu qoran. Abayo, ma soo qaban kartaa? Cunug xanuunsan ay haysataa, in loo duceeyo faatixa
Waa soo qabanaya kiis oo xalay oo aan gabar u keenay oo Daahir yiri igu soo celi, ii keen beri aan ka hormarina, waa kuu soo qabanaa.
Faatixaday rabtaa bes, wax kale dacwo kale waxba ma jiraan.
Haye, waa kuu soo qabanaa.
Anaa booskayga ayada soo saar, malaba ugu qoran.
Daahiroo gabadhi xalay oo wariyaha aheedoo Somali National TV miyaa maaqa u shaqaynaysa, maxaa lahaye TV.
Ha ha ha.
Haa, gabadhii la soo hadashay ilmaha iskuul ka soo xeynaya BC ahaa no.
Haye, waa la hadlaa gabadha.
Waa balabisay. Midda kale caawa maadaama quraansaarka yahayna Daahirow, habriirtii oo adna aad u tahay adeer, aan rabaa hal mar inaan WhatsApp kugu keeno dhibaato.
Horta waa tii qofta Cabdallah ahayd.
May, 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 gabadha habartii waa sheeqaal waaye, hooyadeedaa sacdo reer ayaan lahaa.
Horta fiiri, howlihii hore okay ma noqdeen?
Wato mid cusub waaye de, waa habaryar dhibaato badanaa haysata adiga.
Ay horta arrimihii hore sheekhnimada ku cusuba iiga war, arrimihii hore okay ma noqdeen?
Acuudu acuudu, lagama sheekeyn karo. Taydii baa bes haafkii yareeda, haaf yara iga dhiman bes. Taydii isma ogeen haaf yar ka dhiman tahay.
Haddaan dhowr jeer ku weydiiyo, hayla yaaba sheekhnimada nagu cusub.
Sheekh.
Tuftaa haddana waa la aqbalayaa sheekh xataa.
Maya, wallahi wallahi tuftaada waa la aqbalaa wallahi.
Allah.
Laakiin aniga sixir wax laguu soo wadaana igu soo leexdaa, ka war.
Waa jameecado sutuma, jameecado sutumid wey.
Haa, niyahow, hal mar maan WhatsAppka kugu soo daro ee quraansaarka.
Tuftaydi waxaaba ka hesha hadda mataqaanaa, gabar ka hesha mataqaanaa tuftaydi?
Haa.
Oo
bal habaryartiiaan ku tijaabinaynaa. Anigoo arkay, hooyaday aragtay, walaalkay arkay, familkayga arkeen. Bal habaryaraa ii dhimane. Waa naag shiiqaala, iyadii hooyo laba islaamtaa kala dhashay.
Dhegeyso.
Kaala hal mar WhatsAppka kuu keenay.
Tuftayda hadda yaa ka hela mataqaanin? Laba qofaaba tufteyda ka heshaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhahay.
Aniga kama helin.
Daqiiqad daqiiqad ii soo wacay. Xamdi Galgacal.
Aniga kow.
Xamdi Galgacal iyo Liigooni.
Labadoodaba waa jalaq walaq weye. Ee saxda ah.
Baashi way u baxdaa.
Aniga markaa wax afuufta qalbigaa laygu dhufana, hurdaa way qabanaysaba. Labada xisaa laygu dhuftaa.
Taasaa fiican. Inaa hurdooto maxaa ka fiican?
Haa wallahi, ana hurda ay qabato, xiskana waa laygu dhuftaa. Dad ila midaa maybe inay jiraan. Marka bal hal mar WhatsAppkan kugu soo daraya, iga qabo.
Soo soo Daahiro, waa balansanayne.
Daahir. Soo dhawo qalbiga.
Daahir, miyay maqashaa ayeeyo? Horta waa balansanayna caawa, maamada ii soo qaba hal mar adoo mahadsan.
Hal mar, hal mar WhatsAppka waan kaa hormara
Maamade, maamade.
Haye maama, xalim kuu imaado maama, habeen dambe ii imo midhino xala i balamisabe mi
Ee, diyaar waaye. Horta la soo qabto gabar tiri cunugeyga maxay tiri gabadha, waxay tiri: "Daahir, fadlan gabadhayda oo autism qabta iigu soo duceey. Waxa ay ballamisay caawo oo khamiis ah." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay awoodiis ha ku caafimaado. Autismka yaa idinkaga warramayaa.
Gabadhaan xitaa hadda adaa kuwa tiraalo, gabadhaan xitaa saas waaye. Oo Cunugteeda.
Okay. Autismka idinkaga warramayaa. Horta autismka laboo noqday.
Haye.
Autism oo ka imaanaya jin ku jira qofka iyo autism ka imaanaya tallaalka. Ani waxaa arkay dhowr iyo labaatan hadda autism qabtay oon ku tufay oo mataqaanaa halkan noogu yimid oo ku caafimaaday oo gabdhihii iyo aabbayaashii ii wada yimaadeen oo qof kasta mataqaanaa ii mahad celinaya waa arkay. Ilaa afar qofood oon ku tufay oona ku caafimaadeenna waa arkay. Dadkaas waxaa la yidhi marka la qiimaynay dadka qaba cirbadda tallaalka ay waxyeelaysan waayo.
Talaalkii aa waxyeeleeyey.
Haa, laakiin waa aqaanaa markaa la sheekaysto qofka waalidka ah in cunuga ay cirbad tahay iyo inuu jin qabo. Hadduu suulka dhuuqaayo maaragta, jin buu qabaa. Hadduu qaylada dhibsanayo maaragta, jin buu qabaa.
Hadduu hadalka karaynin.
Hadalkana waa wixii keenay de waxaa dhibka jira waa hadal la'aantii. Okay, kow, jin buu qabaa. Cunuga markay cirbad tahay waxaa ku fahmaysaa cuntada xoog cunaa, ma kala joojinayo.
Okay.
Markay cirbadda tahay, cirbadda markay tahay cunuga warcayila, cunuga boodaa, laf weyn buu yeelanaa markiiba. Okay, waxaa kaloo fahmaysaa cunuga marka uu muusikada gashto dhigaha oo bilaaba. Markuu jinka qaba cunuga wuxuu jecel yahay gacantaa soo qabana korka in loo salaaxo, saa in loo dhaho, saa in loo dhaho, saa korka loo salaaxo inuu uu jecel yahay markuu qabo. Wuxuu kaloo necab yahay cunuga markuu jinka qabo oo jinka uu ku jiro qaylada. Haddii la qayliyo gurigiisu dhahaa, hadduu xanaaqanaya dig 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 uu siinaa guriga, saas u garaaca. Midka hadda Guriceel maaragtay autism qabi jiray markuu yaraa.
Oo inta badan.
Autism qabi jiray Guriceel, ilaha ka fudaan.
Dairo, Dairo, in adeero ku barya gabadha.
Gurceel soo dhow.
Hadda gabadha caawa waxa soo qorto.
Aw Gurceel, aw Gurceel soo dhow.
Aniga wax ma soo qaban kara, malabaa ugu qoran abtii soo qabay ku qoraysaa, malabaa ugu qoran.
Aan ku saara suka.
Eh.
Daahiro, hal mar oo habaryarnan kugu soo darano.
Maxaa igu soo diray inta faatixa bal soo marta in hooyo habar loo akriyo?
Maya, arrimaa jiro oo alaabta
Arrimahaas kale hadhow ka dhigay, hadda maxkamadda socota, hadhow nooga dhig taas ama bir nooga dhig.
Shaxa soo shuuta miya?
Caawa waxaa waaye xilligii dadka habeenkii quruxda badneed wey.
Maxaa marka ani iigu indha cadeena indhaha saas iiga soo gelaya ani madadaa kaa dilay. Yaa alla waa umul. Ah, waa umul wallahi miskiinta.
Ayo hadda soo qabanaya.
Ani way joogtaa ayaa Farxiyo markay nala gaaro noo soo qabo.
Waan ku salaamay Daahir. Daahir Cali soo boqortooy. Hooy ka soo daba aamu.
Yaa joogo ma idinkaas adiga idilay aan ku soo qabtay ku fahansanahay hawshaade.
Haye haye.
Haye, socda, soo qabo.
Ayo hadda soo qabanaya. Malaba aawatana yes. Waxna ma soo dirsan karto, waxna ma samaysan karto, dhibaatada jirto.
Booskan kale maama Farxiyo ii soo saar noo haddaa ku xijinaysa Daahir oo adoo mahadsan.
Haye, soo saaro.
Ama sooya ii soo qaba abaa aan xilma haayo maama Farxiyo.
Waa haysaa, waa haysaa, waa haysaa.
Hay maama wax soo qor, okay, hadda soo saar.
Daahir oo cunug yar iga xanuunsan.
Haye, xagee joogtaa adiga?
Muqdishoa joogaa.
Waya, haye, cunugta see loo hayaa?
Cunugta horta hadalkeeda ma hadlaydo. Marmarka qaarna xanuun qalal ah qabanayo. Xanuunka intuusan qabanin ka horna way qaylinee, waxay gacanta kaaga tilmaamay. Mideeda kale buuqa wuu dhibaa, cunto fiican ma cunayso, ayada dhan waxa waaye. Teeda kale indhaha xataa qalooc inuu ku jiraa moodaa markuu xanuunka soo qabanayo indhaheeda xoogaa qaloocaa galaayo. Wayna mar isbuucaasoo xanuunka qabanayana ayada dhan xanaaqa ku daaran, ilmaha waa dilay, qof walba waa la dagaalamay, qof ay la heshiinayda malan, cuntadana way ka go'een markaas.
Waya.
Meeshii aan laga soo dhex qaban karin waxna sooma dirsan karto. Ayro ma laba aa ugu qoran.
Malaba soo
Waatana waa saaranta. Yes, waa saarantahay.
Malaba waa tan hadlaysa, maxaa ku maqan tahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adiga meeshaan raadinayo abti hadal la hadal abti.
بسم الله الرحمن الرحيم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله لا إله إلا هو حي القيوم، الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. حسبك حسبك. الله شافي، الله عافي. Wahabka Allah ka dulqaado, jinka jirkeeda ku jira Allah ka saaray carabkeeda idinka Ilaahay. Pa! Habeen dambe ama habeen ku xiga waxaan rajaynayaa adoo faraxsan ee gabadha kuwa caafimaadday inaan Ilaahay soo kaa celiyo. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah abti, insha Allah waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Gudoomiye, waa mahadsan tahay adigana.
Ay boss.
Ilaahay.
Farxiyo maama wax soo
Xilka waa iga dhacay isku filane. Waa saaran tahay habar yar.
Haa, waa saaranaha habaryar.
Haye, isku filnaya sida.
Ma saaran tahay Farxiyo, ma saaran tahay?
Ma saarna.
Ee, waa saaranta, qof kale waa miyaa?
May, ma saarno, ma saarno.
Ila raadi basooya abay, Farxiyo maam ila raadi.
Haye.
Haye, kaamirada furo.
Kaamara intee ka furaa? Okay. Asalaamu calaykum adeer.
Waalaikum salaam.
Iyo warseetaan.
Wax soo qordhay, wax soo qorka ka fududay.
Okay, waayahay, hal mar faatixada umar waa sun gabadhii hadda autismka aan soo qaadayo ay ilowsiiseen faatixada uma marin gabadha. Hal mar waxaan codsanayaa faatixada in loo maro gabadheeda autism ka qabta inuu Ilaahay u caafiyo. Inkastoo ise qof ay tahay wax soo qorqoraya aan ii sheegin saan u fahmo, haddana faatixada hal mar aan marno gabadhaas Ingiriiska joogto in cunugeeda Ilaahay caafiyo, gabadheeda Ilaahay caafiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Had sawir la soo qabto.
على سيدنا محمد.
Allah shaafiyo, Allah caafiyo, Allah shaafiyo, Allah caafiyo. Ilaahayow Rabbiyow, hooyadaasoo faraxsan Ilaahu noo soo celi. Ilaahu baryadaada ka gayoomayno. Ilaahow Rabbiyow, cunug gabadha autismka qabta korkeeda adaa u jeeda, Ilaahu ka saar, Ilaahow ka saar, Ilaahow ka saar. Ilaahu hadalkeeda u fasax, Ilaahu awooddeeda u fasax, Ilaahu ka dhig tii dalkay dadka diinta anfacdo idinka Ilaahay to. Hay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Faatixadaan u maraynaa markaan gabadhan kiiskeeda qabtaan, faatixada u maraynaa adigana insha Allah. Okay, one minute. Waa wareey the legend. Waa ogtihiin ninkii oo isaga ahaa Elon Musk waa laga qaaday. Maalqabeenka dunida waa laga qaaday, koobkii hoggaanka uu hayay waa laga qaaday. Ninkii Leria ku soo baxay oo Larry $395 bilyan lacagtiis tagtay, halka uu Elon Musk u laabtay uu tegey $385 bilyan. Waxaase yaab leh ninka maalqabeenka noqday ee haddeertaan hoggaanka qabtay ee adduunka ugu tijaarsan, ninkaas isaga ah hooyadiisa waxay cunto intee u weysay ee eedadiisaa geys ay tiri waxaan siimahayee ee adiga soo kori. Adduunyada waa saas xaalkeeda. Maantana waa kaa maalqabeenka dunidu noqday. Magacaaga ii sheeg saddexan. Magacaaga ii sheeg.
Aniga?
Haa.
Najmo Sabriye Laxow.
Ya?
Najmo Sabriye Laxow.
Meeqa jir aad tahay?
23 sano.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Waxaa isla maataa?
Haa.
Najmo waxay ka dacwanaysaa.
Arrin dhaxal walaalkay igala dhexeysa.
Magacee sheeg.
Maxamed Sabriye Laxow.
Oo ku nool Maraykanka.
Haa.
Dhaxalka maxaa ku eedaynay?
Oo sidee?
Dhaxalka maxay taa ku eedaynaysa? Dhaxalka ma dhaxalkii ku diiday?
Haa, dhaxalka mar walba u baahannahay aa dhaho, dhaxalka waa u baahannahay. Ee dhaxalkeena noo dhaxal, annagaa u baahan. Maanta laba bahaa kala nahay, bahdaas kaleeto uma baahno, dad waaweyn, wiilal waaweyn iyo gabdho waaweyn oo lawada qabo waaye. Annagaa u baahana noo dhaxal. Markaa dhaha buuq iyo stress iyo iska daba wareeg iyo wax micno ma ahan iyo wax micno kuma fadhiyaan iyo saan waayo ku dhahaa. Haddaa dacweyna qof oo mas'uul eh waayo, xitaa dowladda xilka haayo ma dacweyn kari. Waxaa ku lacaga ku dacweeyo waa maxkamad ku aadana ma haystin. Mar walba aan la hadlana saasoo idhahaa, wax oo noo qabanayana ma lahan. Ilmaha labada wiil oo hooyaday aabbahay ka dhinteen Allah u naxariistay, anaa u rafaado u haado. Maanta haddaa dhaha walaalo saasaa wax naga yihiin, xitaa wax uu ku dhahayo ma.
Adiga jilaa baa tabaan jilaa.
Yaa?
Turjubaan maa taa? Turjum maa taa? Filmaad turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa ka turjuntaa?
Haa.
Ee xilka xaguu ka hayaa walaalkaa Maxamed?
Ma aqaan, gobolka Banaadir uu ka hayaa, laakiin Maraykanku.
Maraykan. Aan raashay sawirka ninkan ka hadlayna. Ninkaan miyaa ninkan ka hadlayna horta?
Haa.
Muxuu gobolka Banaadir ka yahay?
Ma aqaan wuxuu ka yahay, laakiin kabtan uu ka yahay saa maqlaayo.
Kabtan oo ciidan ah?
Haa. Kiiskiisa adeer haddaa u sheegta, dadka dhan haddaa u qof walba wuxuu ku dhahaa wax kama qaban karna, telefoon nagama qabanayo, saan waaye, kan waa saa ugu daba wareeganayo, waa daalay, ilmihii wuu igu deeriyey. Maanta walaal ma yaqaani, wax uu yaqaano ma lahan, xoolaha aabbahan le nasiiha ka kari la'na. Anoo gabar yar oo ilmihii igu deeriyey.
Okay.
Wiilasha wiil ka mid ah xitaa hadda ila jooga.
Okay, marka ma taliyaha boliiska gobolka Banaadir ku dacweeyaa maadaama uu boliis yahay? Ma boliis baa ma nabad sugida talo muxuu yahay?
Wuxuu yahay ma aqaan.
Agshay soo qabta, agshay soo qabta. Taas soo dhawaa macaan.
Yalla soo qabanaa.
Agshay, agshay wuxuu soo tuurnaya waa daraf garanaa aniga, soo qabta odayga.
One minute. Alla soo qabto ninkaas.
Agshay wax ku soo celay.
War waa idin salaama booska Faadma Aadan Queen Soy Soy gabadha macallin bilow ka taala daayro.
Wallahi ma aqaan.
Abay macallin bilow
Waa kaa qaadaya.
Cabdi.
Iyo Nataashan waa salaamayna.
Ya.
Cabdi Macalin.
Cabdi Macali Xasan Cali Gees iyo maahano kan idaacad Dalsan.
Ah, okay.
Waa dhameeyey.
Daahir, gabadh ma soo saara? Way soo wuxuusaay Daahiro.
Ukaada hal mar, hal mar ukaada aan ka saa dhameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuway dadkaan u duceynay inuu Ilaahay ducadu aqbalo. Idinka Ilaahay way u soo laabaysaa maskixiyan. Dadka xanuunsanaa maanta nebi Ilahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay ducadu aqbalo. Lacag wax ma sheegto, daraamo wax ma sheegto, waxaa wax sheega inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Baasboor Maraykan ule soo maa?
Haa.
Sug, aan ku toosiye. Maaragtaa? Okay. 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 Najmo Sabriye oo 23 jir ah oo lorta qabiilka Abgaal Wacaysle. Eedaysanaha Maxamed Sabriye Laxow, walaalka dacwad oogaha ku nool Maraykanka, kabtan ciidan ka tirsan ah gobolka Banaadir. Dacwadda Najmo Sabriye Laxow waxay ku eedaysay walaalkeed inuu ka hor istaagay dhaxalka aabbaheed. Waxay sheegtay in dhaxalka lagu duudsiiyey xuquuqda sharciga ahaa. Najmo waa jilaa ka shaqeeya Astaan TV, gaar ahaan tarjumaadda filimada. Kiiskan waxaa la horkeenay maxkamadda Supreme Court si loo hubiyo xaqa dhaxalka iyo cadaaladda qoyska. Go'aanka maxkamadda weli lama gaarin, baaritaan ayaa socda.
Soomaaliga meeshay ku qoran tahay kabtanka ciidanka, sax kelmaddaas, kabtan ciidan aa ka dhig.
Okay. Right.
Abti, gabar xanuunsanna way ila joogtaa oo walaashay.
Waa kaa.
Gabadha xaaskiisa.
Oo ayadu Ingiriis. Gat.
Okay. Haddaan faafinta rasmigaan gelinayaa marka.
Qaaladan soo dhow, qaybta Ingiriiska noo akhri qaaladanay.
Qaaladan maanta waa bootaynaysa.
Ani professional aan ahay Ingiriiska, laakiin dhibka jira waxay tahay hal ilaa washkax ka qabaa xaggaas wax ma gaarki.
Caayada lagugu soo dira, wataa lagugu soo dira. Gaasha derbigaa lagula geenaa.
Ula ay igu raacanaysaa.
Derbigaa lagula geenaa, derbiga.
Qaalada soo dhow, qaalada ciyaalka xaafadda waa walaa washac gormay ugu dambeysay arigaas. Ashiyow.
Inay kaaniyaa ka tahay, kaaniyaa isha kala fur.
Wallahi ciyaalka xaafadda waa maasha Allah.
Waa isbadbaadisan, laakiin yaa ka yaraayo gaasha derbigaa la isla geenaa. Bareestaa la isku raacnaa. Kabaha la isla gashanaa kabaha. Laakiin qof Maraykan joogo Ingiriiska ma akhriyo ku fiicnaanayd, annaga Soomaaliga waa haynaa.
Alaabtan la shaqa.
Qaaleer maadaama reer Kenya taan dhahnay. Ingiriiska Kenya ma akhriyo.
Qoraa horu ka bedelaa.
Hadhow wuxuu ku leeyahay Ingiriis ma aqaan. Bal booska wuxuu naga dhaadhicinaa ninkan fiilaha kugu dhaariyey.
Waaba yaabana waxaana qoraal ah.
Waxa uu naga dhaadhiciyay Daar Cali Suw ah haye dhahna la yaabaa.
Soo wacdeen haba hore anay nafta soo bideen.
Somali Civil Court Peace Report daar Ingiriis ma aqaan maxaa dhahdaa marka waaye maalbo.
Ingiriis ma aqaan waa naga dhaadhiciyaa.
Maalin hore anay soo wacdeen how we can say that word. Bal oday reer baadiye ah soo doonta reer Maraykanow.
May daaro adi waxaa waaye ku hadalkaa ku dhibaa qoraalka waa taqaanaa.
Fiiri, aniga hadal lama aqaan, qoraal lama aqaan. Dhegeyso.
Marka waxaan yaa kuu qorta? I am kuu qorta I
A ai ayaa ii qorta. Waa u sheegaa, waxaan leeyahay waxaa iga caawisaa af Soomaali u sheegaa inaa ii qorto gabar waa isla ay joogto kiiskeeda aan leeyahay.
AI waaba say walaahi yaa ku dhex jirta baby, qof caadi baa soo ku dhex jira. Say Walaahi noo dooreen.
Haye waa yahay. Gabaray waa soo arki kartaa Facebooka waa soo dhigay.
Haye, gabadhi kaleeto walaasha eedoo ku dhahay way ila joogtaa, naafo waaye, cid igu haysa mala, cid igu og ma lahan, ha ila joogta caawa waa soo wada ayadana. Waxaa dhahay soo baxdeer Daahira la hadlaaya, iidan waxay dhahdaa la hadlaya.
Gabadhaas maa ballan u samaysid?
Yaa.
Gabadha ballan u soo samay, annaga kiiskaa gelinaa caawe.
Haye.
Ah, gabadha ballan soo samay.
Daahiro waa iga diiday Farxiyo maam ii soo qaba adiga Farxiyo maam oo lamii soo qorayso.
Balan u sameeya dhahay.
Gabadha ballan soo samay.
Kiisleena adeer, ana ila dhalatay, isku kiisleena, ana ila dhalatay ayadana.
Maya, kiiska waa gala kan oo ninka inan ka soo dhameeyo in dhaxalka la ka qaybiyo, laakiin hadday rabto ay xanuunsan tahay ay rabto in la caawiyo ballan soo samay.
Haye.
Hay Daahiro, Umu Zeyna waa kuu soo qabtay ah gabadhaa sugaya maanta dhan.
Umu Zaynab kaamirada furo.
Daahir waa ku salaam walaal, dhammaantiin waa idin salaam.
Waa kaa.
Daahiro Farxiyo maam ii soo qaba buu waa soo qaba waaye. Yaa qadhib badanaa.
Ee sida.
Anaa kuu soo qabtay lamiisa, waa taa saaranta.
Daahir walaal, waan kuu imi bishii hore dhexdeedaan kuu imi, gabadhii weeye oo ninka Cumaan jooga.
Haa, ninka gabadha ninka u dhacay miya?
Haa, ilaa hadda taqriiban bil waa sugaya walaale, wuxuu iisoo jawaabayna ma laha, adiga xaggaagana kama soo hadlina u maleynayaa. Marka anaa kuuri Faadimo iyo hamar Daahir igu celi ballan waqtiga ninkeeda.
Ee xasuusi magaciisa muxuu ahaa?
Cabdi baa Naasir baa ku joogaa wadanka, laakiin Cabdi Tilyaraa la dhahaa.
Maxaa u qoran?
Reer Cumaan weeye, khalas weeye, Cumaan buna degan yahay, waana raxan weyn.
Nambarkiisa hal mar Faadimo igu soo celi kartaa?
Faadima meesheeda soo gal, lagu soo celi abbaay, hal qare laabsiiye.
Nambarkiis ma ii soo dirtay?
Wuu kugu jiraa abbaay, meesheeda soo gal, kaama bixinaan jecelahaa WhatsAppka.
Asxaabteeda, videoga ilaa iyo dhamaadkii la fiirsada. Fartana usoo fariisto qof u jawaabo maraba igu fahantiin, laakiin waxaa halkan usoo fariisto naagta dhehayso waa aragteen oo nooc meedka dhaqo naagta dhehayso video wareysiga waa aragteen. Aa halkan usoo fariistay leefay ku jirtay. Macnaheedu waxay bulshada horteeda ka leedahay gabadhaas cayadaasaa caynaya, ayada iga dalbato saas dhehay dhahday. Abaa macaan, qofka biniaadanka been lagama sheego. Qofka biniaadanka waa dhihi kartaa walaaliga qaladkaasuu iga dhacay iyo cafi, micnihii aniga keenay iyo qof dhan oo ilmeys.
Niyow, TikTok cabashaa ka soo hartay, maxay tahay arrintan?
Qofka nooca meedka lagee waay.
Dadkii waa cabanayaan, waxbaa la iga sheegay, aniga saanaa la yidhi. Dadkii Soomaalida maxay la wada cabanayaan? Maxay dadka cabanayaan?
Daahiro waa la Gifti waa yaraa Daahiro.
Baan leeyahay. Waa la igu taagan yahay. Ma taqaannaa waa la
Abaa maamada ii soo celi.
Wiil walaalkay wuxuu dhihi jira Daahir oo anaka seediyaala leenaa masalan mogtahay hadda
Daahiro.
Haye.
xataa waxaa lagu soo daray ilmay noo dhashay boowe boowe ilmay haysaa boowe kuwa ilmaha kuwa hayo maa Daahir aadna sheegtid. Wallaahi bilaahi talaahi halkaasay maraysaa Soomaali qaraarkeeda.
Maya, cabasho.
Daahir, laba nambaraa kuu soo diraya, ma aqaan which one is.
TikTok markaan galaba.
Daahir oo laakiinse cabashadan socoto maxay tahay?
Cabashaan aan ka dhamaa weynaba.
Ilaa waaga uu ka bari ilaa gabalka uu ka dhaco cabashadaasaa socoto.
Maxaa idhahda Nashaaday? Adiga ma soo qaban miya Natasha?
Maxaa tiri?
Hadda maamada qofka soo qabtay yuu ahaa.
Lamiis? Anaa soo qabta, way dhacday. Magaceeda muxuu ahaa?
Anina soo qabto ii diidaa, maxaa qaldan? Xil fuul mahaay miya? Wuxuu leeyahay ma casuumi karti, qof la casuuma camal oo isiina.
Xil fuula waa haystaa adu dhinaca.
May, Natasha, anaaba soo jiiday be, anaaba soo jiiday, way saarneed, hadda way dhacday.
Maxaa ani soo ii soo saar abaa soo jiidoogo, ani waa ii diidaa. Wuxuu leeyahay xilkaaga qofka hore loo casuuma camal.
Wax soo kordhe.
Wax soo qor balomii soo qorqora.
Daahir, laba nambaraa kuu soo diray iyo sawirkiisa.
Laba lambar wey. Haa, midna WhatsApp ku isticmaalaa, midna waa mid oo Cumaan ah.
Bal qof cabanaya haddaa aragto, waxaa waaye qof kaar victim xoqonayo waa. Cabash maa ugu jiri karaa meeshan, hooyo ama ku joogaan.
Waryaa, midgaan xunoo hunufa. Maya, sabacad fur maayo midgaanu, maxaa daray maanta? Ii sheeg. Aniga maa iisoo dirtid midgaan yow. Waxaas waxba kama jiraan, asaga xabsigaa lagu soo dhex wasay Maxamed Daawud.
Waa kuu soo saaraya.
Abaa ii soo qaba gabadhi soo qabataay.
Waatana, waa soo qabtay, waatana.
Faadima aadan, xaaladaada safe way soo waayaan lagu markinaya.
Abo, see tahay?
Alxamdulilah.
Iska baashaalaya, ma fahanti. Iskuulkaa la furay noo, markaasaa ilmo sii wadaa, waa soo wadaale maanta dhan. Waa la daalay.
Qof adaa qof ilmaha kula wada samaysa waayaad waxaas.
Ee meeshaanayto haddii fiiri horta winteraa soo galooy kow, wax ilmaha kula wadan waa la rabaa, ma fahanti.
Qof ilmaha kula wada samaysa. Qasab waa.
Laakiin aa meesha ku jirto.
May wiikaa dhigin uu kaa qurxinaya ilmahana kula wada.
Ee codkaas oo la laabanayo.
Baabuurkan waxaa la rabaa barafka qofkaaga sii tirtira, ma fahamta?
Wiikaa dhigin waa kaa qurxinaya ilmahana waa kula wada Faadima.
Xaaladiina jiqayey walaa Faadimaa dareemi karto.
Ha, laakiin haddana brogna way ku darsadeen Natasha, ma fahanti. Brognimana way ku darsadeen.
Faadimo weligaa haddii aa aragtid qof buro
America Natasha seef maba ahee, xataa meesha la isjucinaayo.
Meeshaan alaabahaas hadda kusoo bilaabo qaaliyey, waaba kusoo badataba adigoo gaarigaaga saarana bacbac lagaa siinaa.
Allah alla, Natasha, gabadhii yaraada la dilay ma aragtay? Gabadhi yar.
Maya, intee lagu dilay?
Gabadha Oo gabadha tareenka lagu dilay ma arkin ninka madowga dilay?
Ee, taas ayadaa caysay, abaayo.
May, gabar maskiin oo shaqo ka soo baxday Ukraine waaye, Ukraine u dhalatay. Ma shaqay ka soo baxday, tareenkay soo Way soo gashay.
Maraykanka.
Daahir Ma daawatay Fiiriyaha qoor qoor.
Khamaarkuu ku dilay. Haa. Khamaarka.
May, gabar cadaan waa Ukraine, Ukraine cadaan.
Oo muxuu ku dilahe?
For no reason, nothing. Xataa waa la wareysta, waxaa la maxaa ku dishay?
Oo gabar kale Soomaaliya inuu dilo moogtaa, nin oo ii sheega isagana cadaana.
Haba hadda min America.
Shaqee, haa, shaqee ka soo baxday, Kansasuu ku dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Hadda Faadimo horta ma ogtaa wax balaayadan keenaayo? Qoryihii Waa maya, taraa ma ahan.
Waa Trump.
Qoryahan dee dukaan walbay yaalaan, moogtaa, lacaga kaa xigtee.
Kii aawa dhahaya hubkaa la qaato, asagana waa la dilay oo Falastiin nacbanaa.
Haa, hubka Waa oga, qoryihiyaa la fasaxay ee dukaan walba waa aragtay, xabadii waa taalaa. Marka meeshaan in la isdilay rabaan dadkan.
Ha, in las dhameeyo. Hadda ninka madowga waxaa la gabadha maxaa ku dishay? He doesn't
Alla haddaa qori u baahan taho kale ama biskoolad sharci la'aan ma iska soo gadanee?
Ha, streetkaa ka gadanaysaa la meelaha dadaa wataan.
Cabsi cabsi waa Maraykanka markaase.
Ayaan horaa waxaa moogtaa qaaliye nin madow ee moogtahay inaa maqasheen.
Ah.
Waagaasaa waxaa la dhacay xafiisyadii dowladda ee meeliyaha xabsiyadii kulli. Waagaasaa qoryaha iyo biskooladaha la qaato badanaa sharci la'aanay ku haystaanba. Haddaa ka horreysida xataa oo aa dhahdid gaasaan shubanaya oo laba hadal aa dhahdid, madaxa lagaaga tooganaa.
Taragyaashina way qaar way dhamaadeen walaa masaakiinta. War meesha cunsuriya ka socoto.
Wiilashii aawa, taraaglayaasha aawa, wiilkii tukanaya iska daa. Mid kaloo asagana laba way isla hadleen, laba hadalay isdheen Faadumoy. Markuu soo baxo wiilkii gaaska kusoo shubtay
Wuu soo dabagalay.
Maya, taraaguu marsiiyey maxaa?
Mid kalena haawigu ka saaray, haawiga ka tuuray.
Ma qabanayo ninka telefoonka. Maxaa igu safgarsan nambarkiisa aan fiirsho? Umu Maxamed.
Qofkan Xasan ugu qoran tahay dhahay baafinaa rabaa, luuqa ii soo gala, anaa kusoo saaraya.
Waxa aan wacaya ma nambarkaaga mise waa nambarkiisa waxaan wacaya oo 84 u dambaysa? Waa kee?
Daahir, laba lambar weeye. Lambarna WhatsApp ku wataa, midna waa mid caadi oo call ah.
Maxkamadda wada aamusayaa. Waraa Agshay.
Agsheyga muxuu suubinaa? Teleefoonka meesha uga tagaa qaali moogta. Banaankaasuu taagan yahay asagoo madax weyn leh.
Wallaahi one one ka maxaa waa maanta dhan dadka qoraayaan.
Isoo qabo waa camal no.
Soo qabo one one maa loo bedelay. Bismillah. Waa abdheede.
11 hadda aragti iyo 77 waxaa waaye iga balaari waaye qaaliye. TikTok inaa la socotida u maleynaye.
Maya wallaahi ma la socdi, ani TikTok lama socdi.
77 iyo 11 hadda aragti waxaa waaye soo qabo. Qaaliye, maanta alaabaa Nairobi liiga soo dhiibay moogta. Adeerkay Cali Baaba ii soo dhiibay. Adeer Cali Baaba, waa mahadsantaa.
Alaab maxaya?
Alaabaa la iiga soo dhiibay, baatiyaal iyo kareemo iyo ma fahanta. Maraykan kii baati ahaaye, hal baatiya waxaa lagaa siinayaa $30 iyo $20.
Waa ugu ciyaaree.
Wallaahi bilaah waa gaajo. Baatigaas aa aragto $2 iyo $3 ay kasoo bixinayaan, isaga iyo go-iisa 20 lagaa siinaa, 25.
Okay. Maraykan qof ka soo baxa ayaa yaqaano. Horta waa iska regular qof Maraykan soo baxaya.
Maalin walbaa laga soo baxaa.
Qof mataqaana adi ammaan ah oo Maraykan soo baxaya?
May walaa qaaliye, dadkan hadhow haddaa dhaha ammaan waaye, waxaa hadhow waa lagugu soo ballaarana ma ogido.
Haa walaa.
Alaabaa rabtima in lagaaga soo kaco?
Haa, oo yiri badnayn weliba.
Adeer, way soo gaartay alaabtaadii, waa mahadsanta adeerkii Cali Baaba, aad iyo aad laabta ka aqooni. Wallaahi bilaa boostadii Nairobi waxaan ku dhahay gurigaagaa lagugu keenaa, maxaaba inaa lacag iyo kaa khasaartay
Waxaa lagu kalaa lagugu soo dirmaho.
DHL-kaa la iisoo saarahaa.
Haa, kaas iyanu ku imaana 4 days, 3 days ku imaata ay ku tagtaa weekend hadday ku jirin.
Dangalow xataa waa la iisoo dhiibay qaalinada le, ma fahanta? Jaajka waa soo noqdeen.
Maxkamadda ayaantaa waxa waaye iyadoo lasoo duuba arkay meesha maxkamadda dhane. Yaa. War ani internet xuma i hayso.
Ninkii waa wacay, waa wacay, waa wacay, way ka qaban waay.
Ah, sax.
Ah.
Balaayada baas.
Haye, kiiska xiga, haye, lamis aaw qofkaaga.
Ii weyney waatana Farxiyo maam. Ii weyney.
Haye.
Kaamirada furo Farxiyaay.
Haye, furo.
Maama, kaamira kuu soo diro, furo, muudkana ka bax. Adna haddana yareeya daayro.
Maya, ma yarayn.
Okay, way yarta adaa weyn mise okay ba hasebo.
Haye, afrod.
Ay, kaamirada furo, sugaan u diree.
Kaamirada aqbal, meesha guduudan taabo.
Ayo taabo.
Ay, wiilkay caawi ku dheh.
Ay, taabo.
Qaaladan caawa tartan loo gelin lahaa bixin.
Kaamirada aqbal.
Waa aqbala hooyo.
Yaa ila tartami karo
Ma lagu arkaa?
Caawa xani.
Haye haddana.
Yaa
Kaale lamiisay dadka adkaa ma fahmin xal loo keento.
Wiilkada aawo, wiilkada aawo.
Hadda miyaa?
Gurceel baan ku ciyaaraya qaaladan.
Daahirow, inaan daaqada soo saaro saacada igu qaadato saacada igu qaadato inaan daaqada soo saaro, ma fahanta?
Maya, wiilkada waaba la tartami rabaaye.
Way dhacdaay. Bal kaamirada aqbala.
Hooyo. Soo dir waa
Haa. Maamo macaan, kaamirada aqbal adoo mahadsan.
Haye hooyo. Soo deg hooyo.
Wiilka waxaa dhahdaa kaamirada ii fur hooyo ku dheh.
Soo deg haye.
Iisoo dir. Iisoo dir kaamirad.
Hay, sugin, anaa kuusoo diray. Hay, bal hadda fiiri, aqbal dhe. Marka meesha guduudan taabo.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Haa, sebo hadda waa okay wa. Hay Daahir, la wareeg marka muudan galaa ku soco.
Haye, isu kay sheeg magacaaga. Magacaaga sheekay.
Muudka ka bax dhe, muudkaa ku jirtaa, muudka ka bax, farta taabo. Maxaa guduudan taabo, muudka ka bax.
Qofkan Faaduun wata ee kontonka soo qoraya soo qabta. Maxaa ka hadlays $50 may ka wadaa? Bareefadaa ku jirtaa Faadum.
Muudka ka bax, muudka ka bax, wiilka muudka ka saar dheh. Hooyo, muudka ka bax.
Kan waa idhigo wallaahi. Haye haddana hooyo.
Hay, kusug Daahir, ku soco.
Haye, sida sida.
Daahir waa ku salaam walaalkayga qaaliga ah.
Wacalaykum salaam. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Abuu waxaa la idhahaa Farxiya Daahir.
Barixi xagga joogtaa?
Nairobi.
Haye, maxaa qolabaad taa qabiilkaaga?
Habar Gidira ahaa aboowa.
Habar biyaa ka taa?
Saleebaan.
Saleemaanaad taa. Hadda kor may timid?
Maya Daahir, 2 sanaa ku raadinayo Daahir, maya weli nasiib kuuma yeelanin.
Haye. Maxaa qorshaaga muxuu ahaa? Maxaa u socotay?
Daahirow, waxaan u socday amaanta maxkamadda Daahir Calasow aan u imid. Horta Ilaahay mahad Ilaahay baa iskale. Caawa waxaan ku Ilaahay ka sokow waxaan ku shukrinaa anoo Daahir Calasow hor jooga. Gabadha caawa halkan i keentana Ilaahay waxaan ugu rajeynaa wax kastoo gacanteeda ku jiro gabadhaas inuu Ilaahay u barakee. Dad badanaa bartay laakiin gabadhaas yartee caawa waxaan Ilaahay ugu rajeynaa weligeed yaa lehe inay gacanteeda u sarreyso.
Right.
Daahira horta aniga abow halkan qolaa deganahay, 8 cunugaan haystaa, waa bood naafo yahay. Naafo hababa ahaadee, alxamdulilah Ilaahay baa nasiibkayga ka dhigay. Hadda bil iyo 7 beriyo wuxuu ku jira koomo, hadda wuu ka soo baxay. Waa kaas Daahir, baambariskaa loo xiraa, waa kaas xaba ma oga Daahir.
Adiga ila hadal horta, aniga ila hadal. Arrimahaas kale Ii sheeg maxaa u socotay?
Daahir. Waxaan u socday Daahir in la i caawiyo aboowe.
TikTok salaam yaa ka taadi?
Farax.
Faraxna yaa ka taa?
Reer Muuse.
TikTok qof reer Muuse ku caawis ma ka weysiiyey qof Saleebaan ku soo caawis. Dadku waa qabiil qabiil.
Calool jilicsanida Daahir, markay gacantaadu maranta cidna kuma rabto Daahir.
Maya, kulligii fiiri, shalay iyo daraad 3 beri isku xig Saleebaana caawinaya. Markas qofka Saleebaanka la caawinayna qof Saleebaan oo hal gabaroo gabar reer Warsamay, gabdho reer macnaha gabar reer Xirsiyaho maahane, qof Saleebaan inta la waxa la dhihi karo kaale qofkan walaalka wax sii ma jiro oo wax kuu darsanaya. Marka problemka idin haysta taas waaye, isma caawinaysiin, waxba isbataraysiin halkaa markaad joogtiin. Haye, marka maalin kasta dadkii waxay dhahaan Saleebaan unbaad wadaay Abgaal. Maalin kasta qof haddaan soo wado waa Saleebaan ama waa Abgaal.
Daahir qofku markuu dhiban yahay abuu ama u baahan yahay qabiil mala Daahir.
Reer Muuse yaa ka tahay?
Raa qalafanka abuu.
Oo Qaalid Khayre ciddisaa horta reer Qalaf tahay. Ina ayaa taabtiso.
Waxaa la yidhahaa ina Daahir Dhowro Suuriye.
Hada reer waa la yaqaanaa, reer Dhowr Suuriye waa la yaqaanaa. Qoys anaa ka soo jeedaa. Say maxaa qaldan?
Foqoraha abuu, wax kale ma qaldano.
Bal waaya, waqtigan kusoo waqtigan horta dadaan isku daya intaan ku caawin. Waxa u baahan tahay maxay leeyihiin? Waxa u baahan tahay maxay leeyihiin?
Abuu, horta baahidayda koowaad, Daahiro, waxaa lagu leeyahay dayn. Baahida maanta aniga haysata iyo culayska haysta abow, dayntana waa ogtahay, Daahiro, dhibaatada ay leedahay. Caawa hadday tii Rabbi ii timaado, Daahir, cid iga bixinaysa male. Baahidayda koowaad oo maanta maxkamadda, Daahiro, aan u soo koray, Daahir, aan 2 sano kuu raadinayo, Daahiro, dayn abow, daynaa lagu leeyahay, Daahir. Dayn waxaa lagu leeyahay xataa xoolo agoomeeda ku jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Baahida waxa aad iga rabta maxay dhan yihiin aan ku weydiiyo, su-aasha iga jawaab.
Daahiro. Baahida hadda aniga ay hayso oo hadda adiga aan kuugu imida. Baahida hadda ay hayso abo waa baahi family. Hooyo waxaan ahay maanta qof aniga iga hooseysa inay jirto uma maleyna ninkeeda curyaan.
Lacagta u baahan taha meeqa camal waaye? Lacagta u baahan taha meeqa camal waaye?
Lacagta hadda aboo deynta lagu leeyahay, Daahir, bahalka aanu la hoyan la harsanin, Daahir, waa afar 140,000 oo Kenya ah.
Adiga Lacagta u baahan taha ood qoyskaaga iyo noloshaada ku dabari karta meeqa waan ku weydiiyey.
Oo hadda macnaha reerkayga maanta aan ku u baahanahaa.
Ha, waxa u baahan taha ood aniga iga baahan taha maxay dhan yihiin?
Waxaan kaaga baahanahay, Daahir, inaad garab siiso, waxaan ku shaqaysto, Daahir, gacan qabsi oon ku shaqaysto, Daahir.
May, taas ma bixino. Meel ku lacagtaas ma bixino annaga.
Deymaha iskaga bixiyo. Haye.
Lacag shaqa ma bixino.
Haye.
Lacag shaqa ma bixino. Anaa $500 jeebka kaa siinaayo, Allah kugu anfaco.
Haye.
Qofna wax ku weydiin maayo, sababtoo aad too much ay noqotay.
Haye. Haye.
Dadkii sadaqada saa ugu aruurinaya too much ay noqotay. Hadda gabar ka degtay inta 500 anigu siinayaa oo bilaa tawfiiq. Nambarkaaga lamisa isoo dirto, intaas aan sheeko kusoo afjarno.
Maya abow, 500 xataa waxoogaha ii soo dir, Daahir. Intaa is ceebeen babligaas imaaday $500 hadda xoolo ma aha, Daahir. Shantaas boqolna abow iska dhaaf, waad mahadsan tahay, Daahir.
Kow. Macnaha $500 kuma anfacayso ku siinayo.
Maya, Daahir abow, intaan meeshaas iyo intaa saacad daqiiqadaha meeshaan saarnayna dhib malaan abow macaan, waa mahadsantahay walaalkayga qaali, aadaa u mahadsantahay abow.
Maxaa ku jirta shan boqol oo dollar?
Aniga maanta 500 baahi igama daboosho maantaani. Wax babligaas maanta i keena abow, wax 500 ah, Daahir, ma ahan. Kuwa 24-ka saad caawinaysa anigu ku jiraan kamid ah, weliba kuwa ay ku baxdaan anigu kamid ay waajibka ku tahay.
Daaro. Daaro, gabadha u dhex gala Soomaalida.
Haddana dhib male, caba 500 ay isoo dirin. Ceebta intaa ceeboobaa wax kasta iga daran.
Daaro, may maqashaa hal mar? Daaro. Faaduma, u kaado mudgal. Daaro, may maqashaa?
Booska gal muud. Booska mashaakal muud ka gal.
Ay sii daay.
Waxaan ku weydiinaya gabadha reer Muuse Farxiyo, $500 anigaan jabkii kaa siinaa martid uun baahnid. Cajiib cajiib. $500 oo aniga aan shaqaysto oo lacagteyda aan ku siinaayo oo familnimo kugu siinaayo kuma ma baahnid.
Maya, ma rabo, Daahir.
Sababta sababta aad ku rabid ii sheeg.
Waayo 500 halkan uma soo korin. 500 aniga halkan umama soo korin moogta, Daahiro.
Waa hadda $500 ogow.
Ceebtaada igu daran wax kasta. Micno ma lahan, Daahir.
Adigu meesha waxaad ku maqashay qofka yimaado lacag badan baa la siiyay, meel lagu soo sheegay.
Iga bixi waa.
Haye, lama jiro wax ii keenis fiiri qurunka. Bal lamise waxaad is maanta dheer halow had waxaas fiiri. Naagta ba annagaa qabno ilma ka dhalne. Bal waxa aad noo soo hadaadinaysiin uu booska hadlayo leeyahay maya halagaa maxaa lagu dhex gala ma annaga qabna.
Ceebta ay igu daranay tira ceebta.
Ay Daaro, maxaa rabaa mataqaana? Dhegeysi, may maqashaa?
Ceebta maxay ahayd? Maanaa inta keenay.
Daaro, Daaro, may maqashaa?
Maya, ceebta ay igu daran kulaa inta bal qof maanta $500 dollar ku siinaayo.
Maya. Maya. Maya, aniga waxaan rabaa, Daahir, oo dadka Soomaaliyeed oo 40,000 oo daawanayso inaad ka ballaarisid.
Wallaahi inaa xataa $100 laga qaadi Xaqiiqdaa fiican mugtahay.
Meel 2 daqiiq wax ma dhihi karaa?
Ama Rashiid, hadal.
Horta waxaa waaye mataqaanaa, I just want ani inaan dhaho bes waxaan rabaa mataqaanaa dadka biniaadanka $500 waa lacag badan waay.
Degan Daahir, soo dhawo degan.
Waa dhow adeer Daahir, mii maqashaa?
Gabadha hadlaysa Muud adaa gal, ixtiraam al sameey, haye.
Walaalayaal, waa idinka degayaa ani
Waa idin salaam adeer Daahir oo mii maqle?
Mudigal, mudigal.
In layska kor hadlo ma jeclaan. Waxaa waaye mataqaanaa Daahir, dadka biniaadanka ma aragtay, ani hadda waxaan dhahaa wallaahi ayaan hore waxaan ka xanaaqa mataqaanaa qolkeyga nin $50 dhahay koob shaah ma goyso. $50 dadka qaarkoodana bilay masaruuftaan. $500 waa lots of money. Qof hadduu ku dhaho xataa $100 waxba ma aha.
Naag aadan dhalin ooda aqoon oo lagu keenay oo magac iska sheegatay, xitaa inaad taalan aqoon, oo ku tiri waa baahanahay, dadkuuma tuugaya 500 adeer ani ku siinaya, oo tiri waa baahanahay cunuga ayakaas bambar.
Ani wax ma ku sheegaa? Dadka qolkeyga aan ku caawiya $5 maaragta dadka $5 bes. Iyo Maraykanka ani aan joogo, gaalka $1 is a lot of money waay. Halka doolara lacag badane. Yacni Soomaalidani aniga hadda markaa meel aada $1 donation ku bixiyaa gaalka, $1-ka keliya lacag badan.
War Aniga hadda gabadhan, gabadhii ka horreysay, gabar oo tolkay ahayd, ani familkayga waxaan u aruurinayay $5 iyo $2 $2, $300 siiyey, iyadoo ducaynaysa iga tagtay.
Fiiri, $5 maamooyin oo duqooshin ee ayagoo duceynaya. Marka ani waxaan dhahayaa dadka Soomaalida hadday kugu dhahaan $100 waxba ma aha, qofkaas automatically iska tuur iyo $50. $5 dadka jooga ayaaba waxay yihiin.
Hadda ma maqlaysay qurunkan xunka ahay tiri iga kaxee? Maqlaysa?
Ha Waaba shoog, ani shoogaaba igu dhacayba, shoog afka labadii saasaaba.
Daahiro, isii aniga wax yaraan ka leeyahay.
waaba shooge. Marka ani waxaan leeyahay si wanaagsanaa Si wanaagsanaa suubisa, waxaasna wax fiicanna ma aha.
Maadaama wax badan wax badan aan ogahay.
Dadka waxay la'yihiin $5 ay cunaan, $1 ay cunaanay la'yihiin. Markii dadka Soomaaliyeed, gabadhaanaytan gabar baahan ma ahayn, si wanaagsanaa suubise.
Hal mar meega degan u dhiiba, deganay soo dhawo.
Okay, amay ani ii dhiib, ani ii dhiib abow, maadaama ani keena mas'uuliyaddan aan leeyahay. Teeda kale qofka ani ituura waa igu xadgudubteen, maxaa yeelay ani maamadaa keenay waxa maamadaa wixii
Maama in lagu turo maaha, laguma tuuri karo adiga, soco.
Haa, ani xasaanadaa la yaalla iigu fududaan dadka mutreedka ah. Okay, tan labaad maamada
May, qof aan lasoo baar maxkamadii la keen Dairo.
Markay Soo wacday.
Maya, ani lamiisa u haystay qof oo fiican oo dadka
Qof in lasoo ogaado waa.
No, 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 boos.
Qofka soo baar.
Fiir.
Qofka in lasoo baaro waa Dairo.
Hadda booska adaaya hala caawiyaa leedahay, hadda ha isbedelin dee, dadka isbedela.
Boos haye.
Dhegeyso hal mar ama ii haa hadla ii daaya.
Boos haye.
Ha ii daaya. Okay, Daahir mii maqlee? Degan walaashay ii suga baa waa idinka deganaa. Daahir oo ani maamada markay soo wacday xaalad serious ii sheegtay. Ninka iyada qabana waa isagana waa reer Xaysaleebaan le waay. Waxay sheegtay ninka asagoo markii hore baahi gaara qabay oo markii horeba ahay dadka baahiyaha gaarka qabo, haddana in faali ku dhacay oo sababay in saxaradii ma aragtay oo musqusha geli waayo, in xafaayad loo xiro. Xalay markay ila soo xirto waxay ii sheegtay caawa xafaayadu aabaha lagu seexi inay haysanin, dhaqaalan xumana meesha ugu hooseysay ay taagin oo dabkooda dansan yahay. Ma dad labaad waxay ii sheegtay in deen lagu leeyahay, oo qofku marka deen badan lagu yeesho, waagii hore xilliga adoonsiga waxaa la qofku markaa lacag badan kusiiyo wax xaq u leed inaad qofka adoonsid. Wax sahlan maaha deenka dadka. Qofka hadduu dhinto ilaa deenka laga dul qaado lama duugo, xasanaadkiisa qofka miisaan looma saara ilaa maa deenka laga bixiyo. Wax sahlan maaha deenka. Qofka markuu deen ku dhacana xaal nafsi oo galaa, badana maca daalika qofkii dabka ka dansaya. Bacdeen xaaladaas marka ii sheegtay laba shuruuda usoo hordhigay, maadaama qof Saleebaana tahay, reer Xay Saleebaan dad badan oo mas-uuliyiina isku fiicanaanaa jira. Saciima isla markii niyadda ku haayay, ma kuu wacaaho reer Xaaji Saleebaan maamadan ma caawin kartaa ma dhaha ama Daahiraan kuu geeyaa? Waxay ugu tiri haddaan Saleebaan helaa way fiican tahay, laakiin Daahirka iskaaga sii kalsoonaa maadaama in muddaa raadinayay adaa la iisoo kaasheg inaa igeen kartid. Saasaa inta uu keenay maadaama aad reerkia ku noqonaa. Ani marka waxaa ku rab inaan ku dhaho Daahiro xataa xafaayad maadaama ma haysanay xalay igu dhahday dhiig joojin u sameeya wuxuunay kusii sugta adiga usii dir, laakiin 500 ku siinahaa dhaa taada kusoo noqonaa boontiga 500. 500 lacag yar maa, waa lacag badan, laakiin aa jirto baahida maamada meesha Keentay iyo hamiga ay laheed 500 iyo ku dhow ma ahayn. Shantaas boqol oo adiga siinaysa waxay ka jeceshahay inaad Soomaali intuu bandhigtid ay 300 ka hesho, way ku qancee. Saddex hadee Soomaali ka hesho way qancaysaa, waxay aaminaya meesha waxba aan saddexdaani ku qancay. Laakiin marka adiga shan siisid waxay aaminaya 5000 oo kale inay heli laheeday haddaa dadku u bandhigi laheed. Maadada labaadoo dhaaftay markaad tiri maxaa u baahan tahay sheego inaad dhahdid deenka lagu leeyahay 4000 lacag saas camal oo noqona 400 oo Kenya maray. Hadday ku dhihi $5,000 u baahana markaas waxun baa loo raadinaa, qiimo ma sheeganin. Muhiimadda aad qofkii loo imaadayaa tahay, qofki wax lasoo mudaa tahay. Ilaahay mar walba gacanta sareysa allaa nagu daraa la dhahay, adaa lagu soo mutay. Wax kasto ma aragta maamadaas aad tiraahid adiga waad ka garheelaysaa, laakiin waa qof dhibaateysan. Maada wixii caawdha ayaa loo fiirin, hala caawiyaan dhiilaan tolkeeta caawiyaan ama Soomaali caawiyaan, maamada yaa laga haray.
Adiga Caaw adiga.
Intaasaa
Adiga caaw.
May, ana waa ani waa caawinaya, laakiin ummadaasaa la sameynaya, laakiin Maamada hala caawiyaa qabaan.
Adiga caawi. Fiiri, adiga caawa, ani xitaa 500 500 xitaa ma siinayo.
Haa, may adoo go-aankadaa iskale.
Adiga caawi.
Maqle.
Ha.
May.
Waxaan dhihi rababa adaa dhaa koo dheh.
Ha.
Qof bini aadan oo ku yiri 500 aan ku siihaa baahi aad u bandhigatay waa qalad, waxa ugu soo celidaa.
Waaba iska ciyaari, naag iska ciyaaris waa xilligan dhaqaale darrada dhacday.
Ilmo sabigana ma aha. Naagahaana waa noo tashteen, magaceennana ha noo dhigaan.
Fiiri, naag aadan aqoonin, aadan hubin, ku tusto cunuga iga xanuunsan, ani lacagta waxaan u bixinaa iidan maaha, ani iidan ka mariyey cunugeeda, cunuga iga xanuunsan aan dhahay bal haddii ay jiraan duruuf 500ta ka sii oo adig bal.
Wallahi WhatsAppka kuugu soo qoray, WhatsAppka kuugu soo qoray, hoosaan jooga mogta.
Hay, gabadhaana tiri waa aqaanaa.
Waaba ka xanaaqaba, ilaah iga sarreeya, dhaaf dheh, dhiikar ha nagu ridinine qofka haddaa baahanta $10 hadduu kuu soo diro xataa.
Waxaana gabadhi siinaa Kunkamudan haye ka soo bax, kunkamudan mud soo bax, kunkamudan mud soo bax.
Haa Daar, waa ku maqlaa.
Haye.
Daar, maamada walaa aqaana, Kenya isla tagneen Jami Street, waana waa Saleemaan, waa sax, ilmaheeduna waa ogaadeen, laakiin waa maamo aad u dhaqan xun. Qofka xataa marka uu dhoofaa inta ilmaheeda ka adeejiray askarta loo dhiibaa.
Ya.
Qof dhoofaa markay aragto cid dariska hadda kor baxayay askara u dhiibeen.
Qofka markau
Qof markii lasoo dejiyo oo baxaayo
Ha.
askarta u dhiibaa, Jami Street ee degantaa.
Ma qof dhoofayo ay askarta xiriir leedahay miya ayada?
Haa wallah, cidaan maalin si kasta la ka furfuri weyne ayada ilmaheeda oo waxay ka biyaa oo baxaaye.
Haye, bal fiirsha waxa anaga fiiri, waxaan leeyahay maalin kasto walaalayaal waa arkay, fiiri, waxbaa arkay, wallaahi oo bilaahi oo talla waxbaa idin sheegay, waxbaa arkay.
Waayo maamada ani xataa waxaan malaynaa mar inay ila soo hadashay ee arrimahaas ii sheegtay, laakiin ma huba 100% inay ayada tahay, laakiin waxaa jirto weliba hadda kahor waxaan u malaynayaa qaxootiga miyaa maaqa mise Kismaayo miyaa muug meelahaas camal qofka aa jooga miyaa mar igu dhahday qof oo xaaladda iyada ii sheegtoo kale ii sheegay. Then waxaan ku yiri Daahir dee qolkiisa tagaa eeda dadka oo badanaa oo Daahir qolkiisa oo dadka u keeno la xiriiraan dhahay. Maalin dhaweed xitaa WhatsAppkayga qofaa maamaha saas ay igula soo hadashay, so ayada inay tahay in kale mooga.
Fiiri, waxbaa idin sheega Aniga waxbaa arkay, waxaan arkay idin sheega, waxaan arkay markaan qof u aruuriyo lacagahaas markaan aruuriyo oon qof caadiho yimaado aan u aruuriyo niyahow oon siiyo niyahow wax badan ma dareemo. Wallahi runta idin sheega, wax badan ma dareemo, wax badan oo siyaadaa ma dareemo. Markaan lacagahaas badan aruuriyo maarata qofka aan siiyo wax badan kuma dareemo. Marka laakiin aan hal dugsi quraan dhiso ama aan agoonta wax ku darsado ama aan hal ceel qodo, ceelasha yarka maaragta dadka rimiga ka cabaan biyaha ay ku shubanayaan, hal qof oo u dhiiba waxaan siiyaa bishii $200. Waxaan ku dhahaa qofkaas tuulo degan, waxaan dhahaa 200 ku siinaa, ceelkaas yaan la isku dagaalin, xoolo dhaqatada ha ka biyo cabaano.
Waxaana soo gasha lacag badan baa Ilaahay xaggii ka helaa, ganacsiga ii fiicnaada, caafimaadka ii fiicnaada, waa ku bulaalaa, waa ku barakoobaa. Markaan wax sadaqooyinkaas aan ka shaqeeyo, dadkaan markaan wax siinayo wax badan kuma dareemo. Habeen hore naagaa lacag u aruuriyey 3800, waxa maaba ku dareeminba wallahi inaan xataa qof wax ku sadaqaystay so lamar jirka inaan sadaqada maba ku dareeminba. Dhibka ma taqaanaa? Problemka aan ku qayliyay maalin walba Nataasho ku qayliya, naga dhaaf dadka xunka, naga dhaaf dhow. Waxaa waaye hadda tan waxaa lagu leeyahay qof dhoofaya markay aragtay qabsataaba ay ku dhegtaaba. Mar hadtaas lacagta aan siiyo maxaa iga soo gelaya marka ajir? Maalin dhowta naag baa soo hadashay, waxay tidhi waan baaba'sanahay, layfaan ka daawada qol, waxaan u diray saddex joodari, waxaan u diray go'yaal, waxaan u dhiibay marooyin baatiyaala, waxaan u dhiibay libiska ciyaalka iskuulka, waxaan u dhiibay raashin aan u raray. Markii loo geeyey waxay tiri aniga lacagan sugaayay, waxaan ma rabay $100 u raacsho oo waxaa la yidhahdaa gabdhaha yaqaan waxaa la dhahaa goosaar aan u raacay $100 ah. Waxay tiri ma ninkii iga daawada meesha waxaa iisoo dhiiba, ha iga celi, iga celi, iga celi, iga celiya, ma rabe, ma rabo, meeshii waa baahan karaa, waxaas ma rabo.
Waa tee waaye taas laga sheekeynayo?
Waa naagaa qolka ka daawaday. Qolka waxaan ka daawaday oo Lucas.
Waa teena, maxay kusoo gashaa TikTok?
May, naag caadi la caawinay ahayd oo aan ka qaata nambarka qolka Lucas u tagay.
Haa.
Waxay tiri ma odaga dhammaa waxaa iisoo dhiibay, iga kaxay, tiri ma rabe, nimanka waa la soo celisaba.
Adkaat.
Marka wax nooga soo baxayo adiga $100 qof waa sii karnaa, labana waa uga dhigi karnaa, wixii kale ka badanba wax ka soo baxaya male. Lagu qaylayaa ma ogin, hub lagu gataa ma ogin, dadku waxaas wax nooga soo baxa male. Annaga wax nooga soo baxayaan oo aniga aan wallahi bi ku sheegi maayo aan noqdo quwad aan dhanba ku caafimaado, dareemo ilmahayga ka dareemo, waa markaan ka shaqeeyo ceel qodista, dugsi qur-aanka, xarumaha agoonka. Waxa markaan ka shaqeeyo xitaa waxaan hadda joojinaya mataqaaniin oonan mar dambe qabanayn, mar dambe ma qabanayo ilaa ma aniga qof aan hubo waxaan soo hubiyo gacantayda aan ku maamulay maahane. Kitaabba xurmaynta mataqaanaa? Waxaan arkay naag kitaabada xurmay jirta oo dadka inay jirtii maaqa waxaas ay tahay oo jalawalaq samaynaysaa arkay. Kitaabada laga xurmayn jiray nin ay dhahaysa 50 iyo soo dir hee oo sii socayso socayso nin duubta arag.
Inaa lillahi. Weli waxaa kaaga sii daran kuu raacinaa, isla ninkii jalaq walaqda ku sameynaysay gabadhu shukaansanaya usoo sixirtay, iisoo sixir intuu yiri oo lacag soo siiyey.
Haye, marka waxaan kaloo arkay mid hadda lugaha cuuryaanka maaragta oo yidhi lugaha cuuryaanka oo dukaan dhex fadhiya. Habeen hore Daahir Diini iyo sawirradooda iyo big show iyo soo qaato caynayaba. Qolka Daahir Diiniya ka barta ani mogta adiguubu caynayaba. Marka waxaas maxaa laga dheefaa?
Waaba dhimanayo, waaba kanaabo.
Waxaa waxba laga dheef maa walaalayaalo, aan Ilaahay ka baqno. Waxa wax laga dheefaayo wallaahi rumaysta oo bilaahi rumaysta.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Habeenka keliya ee ducadeeda Ilaah subxaana watacaala iga aqbalo ee qof kasta soo waco oo markaan ceel ka shaqeeyo ama agoon aan ka shaqeeyo hawshood, markaas ii kala kacdaa bahasha. Ha. Si kale iguma kala kacdaba markaan ceel aan hagaajiyo qofka aan ku idhaahdo.
Qolka waxaan soo galay Daahirdiin iyadoo aad leedahay maxaa qaldan adar gacli?
Waa lagu soo qarxiyey.
Mataqaanaa mid mataqaanaa yidhi cuuryaanaan ahay oo kitaaba dhex fadhiya mataqaanaa oo yidhi kitaabadan gadaa oo waxaan arkay idinka dhaansaa adiga iyo big show iyo sawdin soo qaatay.
Liibaan.
Kitaabada xurmeeyaa wuri Cabdiraxmaan ma waa magaciisa.
Kii jiiska dukaanka dhex fadhiyey noo uu dhahay naagteeda ma u shaqaysan karo oo kitaabadii dukaanka dhex fadhiyey jiingada maada xasuusin Daardiino ninka weyn?
Haa.
Ninkaas weeye waxaa kaa soo ballaqay wuu kaa ballaariyey.
Dawligan naga ballaariyo.
Maya, ha balaariyo. Fiiri, fiiri, dhegeyso, waxaan ku sheegayaa aniga sidiiba hal xaba aniga ima karto. Hal xaba aniga waa horaa ka qaatay shahaadada cilmiga ugu sarreysa maaragtay ee PhD da. Cilmigiga kii gudubbiirsahu noqdo maahane, shahaadooyinkaiga kii gudubbiirsaha noqon Soomaalida wax kusoo kordhin maahane. Cay dulqaadanka leh qof xunoo ismuruqmuruqyo meel tego sawirkaa gadaal soo saartoo caytamay waa ku qoslaa markaan arko, waa ku qoslaa. Waxaan u malaynaa weliba dadka Soomaalida qaarkood inay mental problem qabaan. Waxaan arkay qof subaxdii inta qol soo furto Ilaa habeenka caytamaya oo dhahaya hebel hebel saan wey, hal qofuu ka hadlaa, hal topic. Waxaa dhahaa sig waay. Aniga aqoontayda iska noqota tii oo samaroonka maahane, aqoon badan aan leeyahay oo dhinaca cayda ah. PhD aan ka haystaa. Fiiri, waa fiiriyey, waa fiiriyey, ha fiiri, waa fiiriyey, dhegeyso, waa fiiriyey. Waxaa weeye marka waxaan ka wadaa hadda naagaa timid caawa Daahir Diiniyo. Naagti waxaan dhahay yaa taa? Saleebaan ahay tiri, lama jiilaana i keentay, cunuga iga tacbaanay tiri. Naagta attitudekeeda kama helin. Waxaa isiri maadaama cunugii ku qabanaysa kaamirada, cunug meesha uu ka jiifo $500 iska sadaqayso, hooyada u sadaqayso. Waxaan ku idhahdaa qofna kuu tugi maaye, maadaama aabbaha sheegay 500 aan ku siiyo. No ay tiri, wejiga iska ceebay tiri, wejiga.
Ma shantii bay diidayba?
Ha, ay diidaba.
Ayeeyadaa iga iibi maa tiraahdi marka.
Ha, ii kartaa, maxaa kartaa?
Haye, waa garta.
Maxaan ayay ka rabaa?
Walaahi way edab darneed, laakiin waa la hesh.
Hadda marka wixii waxaa ka daranba kadib gabadhaana waxay leedahaba naagtan Islii caan ka taho, dadka marka laynka loo soo dhigbiyo oo inay dhoofaan ay rabaan ay ciidanka booliiska ku dalbataa.
Haya.
Gabadhaana ay dhaba ay shaqaanaanba.
Ma dacweeyahe macnaha?
Haa, way ku camirnaa, way dacweyheen, ciidanay u waceen ilaa tay qofka laynka uga reebto.
Mana saxa masaleebaana? Ma saxa masaleebaana?
Daalida qeyreediis wey.
Waa la ba'ay. Saan arkan muu caytama eed ma laba mooryaan waay. Allah waxaa tiinkiya.
Ha.
Wallahi waa laba mooryaan.
Wallahi billah, aniga wallahi haddii layla tashanaayo oo horta qof ani $100 iyo iska ogolaa 100, qofku markuu noo yimaado intaan 10 10 iyo 20 20 isugu darna ama hal qof ka qaadno, boqolkiisa aan siino, 150kiisa aan siino qofka. Laakiin lacagahan faraha badan aan gurayno oo aan toban toban kun shanta ku siin dhibaa ka yimid. Waaba xanaaqsan tahaba aryaa, anigu ma waxaasaan kugu imid aryaa shan xii trayda, way iska xanaaqsan taha. Hay hay. Ah. Marka waxaan kaa rabaa Natasha ka soo baxmuudka lacag oo lagu soo kaa dira maaragta hadda.
Haa, waa arka, haa.
Meeqa ii haysaa?
Safaa 100 igu kaa soo dirtay iyo qof kale aqoonoo 100 soo diray iyo wiil 50 soo diray.
Ah, maasha Allah.
150 ku haya.
500 oo naagta bari adeer Daahir, anigana ilaa hadda jawaabaa kaala ah.
Halla boqol lacagan haysane, lacagan haysane, halla boqol igu soo kaa diray.
Waa arka, haa. War munallah igu kaa soo diray.
Ah.
Adeer Daahir, safar ma ahayd?
Ah, safar hadda, safar mi hadda okay ah.
Daahir Cali Sow, maqlay?
Jawaab weyse.
Lacag aan haysan marka lacagta kusoo jooga.
Daahir Cali Sowow, gabadhaasaa fariin kuu soo furtay, Daahirdiinna dacway ka tahay, anigana waxay igu tuurtay Muqdisho, meesha dadka cuuryaanka degaan waxay ahayd la geyn jiray.
Adeer Moderatorkayga ii soo celi, adeer Daahir, ii soo celi moderatorkayga.
Xaafadda degnaayeen. Xaafadda degnaayeen maxaa waayena?
Natasha waa ku salaaman qalbiye, soy soy dhammaantiin waa idin salaamay.
Salaamay degan Daahire.
Daahir Diini.
Intee ahayd xaafadda ee curyaamiinta degan yihiin Muqdisho? Magaciisa ii soo qora.
Xaafadda curyaaminta la Saleebaanka degan.
Martiini, Martiini, haa, bal noo daar, bal qosolka kaa dhamaanaya.
Curyaaminta lama jarmiya oo Saleebaan.
Waana siyaasadda ku jirtaa naagta yaa dowladda siyaasadda ku jirtaa yaa bal daar codka kuu soo diray.
Cidda maa lagu socdaa hoose aadaahay.
Martiibada agteeda day.
Ismartibada agteeda Saleebaan ma degana?
Ma degana.
Way.
Wallahi curyaaminta leedahay.
Wallahi Saleebaana u badan be, Saleebaana u badan, waa runtiisa.
Waaba Saleebaan kaliya qof xitaa ma tarxdeen meesha oo garaashka
Kuu soo diray, bal noo daar Daahiro, noo daar.
Meesha suka oo garaashka nisana sacadkaa degan. Maxaan ku daaraa soo soy?
Hadda odag waa mahadsan yahay maanta Daahiro, ma jecel baa ku galay.
Maxaan ku daaraa?
Khaldan.
Odaga mashquulka
Naagtii amba kuu soo dirayba siyaasadday bay ku jirtaa ayaa la yidhi.
Ee hadda maya, ani hadda anu moogta waa madaxinan aan moogta qof ribaadiyana waa iskuma keeni kara inaan sheekeynaya.
Maya walaa.
Alla Daahir Dahabo.
Kaa badat shaqada.
Daahir Dahab.
Goormaa nasanay adeero, goormaa nasanay?
Sheeko wado ee 110 baragaraaf ee horta kaa soo gelinaysa.
Waa kanaa ninka Lacagta waa kanaa Cumaan joogay, lacagta wuxuu rabaa diyaar.
Horta codka ii daar Daahir, no jika ku jira ay fahano.
Ayahe adiga jooji waxaas markaa Markaa adduunya kusoo degayo.
Maantana muud ma kusoo bixbixi karee. Dardahabo waxaa kaa qaldanaaday.
Dalhay muud.
Haye, muudka isaar jikan ku jiraa.
Haye, Faadimo aad hadda joogto gabadha lacagta loogu nambarka loogu diray ha keento. Sug. Soo soy hadda adigana fudaydka ka badatay. Qofka isa dirto ma taqaanaa? Soo soy.
Aqaan waxay tahay xaa ibaraani.
Qofka maxaa ku dhacay? Ii sheeg intaan sheegay ka hor.
War Daahirdiina ka dacwoonaysaa, anigina dacwo iga tahay, adee fariinta kuusoo faraysaa.
Hadda ma taqaanaa qofkaan? Ma taqaanid eedadaa waay.
Maba aqaanba dee, anuma eedan qoraa aniguna waa la dhaa, waa ogtahay.
La yaqaano gabadhan Raxweyn waaye, Raxweyna waa jeelay ka tahay, waan jeelna mataqaana dad la yaqaano waaye. Laakiin Soomaalida sideedaba dadka oo aqoonta lo aad loo yaqaano waxa waaye qofku waa inuu wax soo dilaa, waa inuu wax soo kufsaa, waa inuu wax soo dhacaa. Wariyaasha ninkaan u jeclaa Daahir Cali Sow maxkamadiisaan dacwad ka ahay.
Maalinkaas ma caynin, wax ma dhihin, because qof iga weyn waaye. Aniga sida dadka weyn loo xishmeeyaa laysoo bar mooyaane, dadka weyn sida loola googoosta layma soo barin.
Iyada weliba mataqaana ma aysan caytamin, waxba ma aysan dhihin. Qabiilkaaga muxuu yahay? Waa lagu jeesjees, waa lagu qoslay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Hadda qoftaa ma taqaanaa? Waa wasiiradda haweenkii xaquursaanka, waa xildhibaan Aamine Eelay.
Dee wasiiradda Wasiiradda shacabkeedii wasiiradda u ahayd inay intay lugta naga goyso ee haddana nagu tuurto martiini, maxaa qaldan?
Aamine Eelayna waa eedada. Balsaa noo ceebaysan fiiri.
Islaanta noo daar, anu ma dhalinay.
Waxay tiri makuu sheegee Daahiro?
Waa eedada.
Daahiro, waxay dhahday makuu sheegee?
Ha.
Soy soy waxay tiri baahiyada gaarkay qabtaa, ay tiri waa gabar labada lugood.
Ha, waxaa laba gabadh baahiyada gaarka
Ay dhahdo ma Aamine Eelay ayaa xaafadda horta Aamine Eelay ayaan ku baraa, dhegeyso saa u fahantiin.
Waayo gabadha nooga habaaray maamada. May maamada waa naqaanaaye, Liibaan hooyadiis waa eedadii,
Liibaan Jaamac hooyadii waa Liibaan Studio hooyadii wey. Iyo labada
Waa ogahe hooyadii saaxiibteed waaye.
Yaa Liibaan Jaamac Studio hooyadiis ba.
Laakiinse maamada gabadha yaa habaarin u sheeg gabadha. Haa.
Naceebaynina.
Maya, gabadha haddii inay lagu hadlayn u sheegay gabadha yaa naga habaarin maamadii.
Fiiri, annaga ma dhihi karnee.
Maamada ma qaldane, waxa qaldan waxa waaye wixii social media ka maqashay run u malaysaay. Marba hadday Liibaan Studio hooyadiis tahay, waa ka hara sheekada.
Ha.
Waa ka haray. Salaamaya Liibaan, iga raali noqo naagar soo qabo madaxweynaha.
Daahirow.
Ah.
Kan dambe fiiri.
Liibaan, aniga dadku waa jeclaa moogta.
Waa idin salaamay.
Islaan oo nin sacada ka ilma dhala ama nin Habar Gidira ama nin Ogaadina ama nin Sheeqaala ama nin Ashraafa ma wax dhihi karnaa?
Waxay tiri wiil dhan oo aniga isku kay qaabay ma soo qarxin karaa? Ma aan quuraa inaan soo qarxiyo? Ah, gabar fiican waa.
Oo Jirkiisa intuu meesha is istaagay isku tii qaabiye anuu video kula hadlaayo oo wiil Soomaaliyeed miyaan qarxis u quuraa?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yalla sidaa, yalla sidaa.
Allahu akbar, Allahu
Wax laga arkaa male haddii aad
Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad adeerteen.
Waxay qorshihii hadday haysaa marka nimankay ku qaawin lahayd.
Naag nool, naag nool.
Dhegeyso.
Nin iga ajnabi ah ee ma aragtay muskiin ah oo si daacada jirtiisa intuu meesha is istaagay isku tii qaabiye anuu video kula hadlaayo oo wiil Soomaaliyeed miyaan qarxis u quuraa?
Maya, maya, maya.
Marka mana waa soo qarxi karaa haddaa rabo, mafahamte? Laakiin ma rabi inaan soo qarxiyo, meeshaasoo igu jiraa. Wallaahi bilaahi, waxaa is dhahay marbaa waxaa is dhaha mataqaanaa ninti intaa wacdo horta ninta waa kala harna, nina isshukaasan jirno ahaa, mafahamte? Nin oo xiriir naga dhexeeya oo isshukaasan jirno ahaa, Jarmalkuu ila joogaa. Luuqa ma arkinoo aa istala hadli jirna Facebook. Hadda nintii ayaantan Facebooktaas uu iga yaqaano oo isku naqaana, ani isaga uu iga halaabay Facebooktaas oo ani isaga isku naqaana, wiilkaas waa iga halaawiye, laakiin waa ratata uu dhigi lahaa, ma fahante? Mar walba waxaa dhihi lahaa waryaa video taa haya bestrio waa soo qarxina haddii tala hadda lacag ii soo dir.
Yaa.
Ah,
Niman asxaan mala ayaka naftirtooda meeqa maray fiideo naga soo qarxiyeen. Nin ma asxaan leh hadda fiiri fiideodaas.
Fiiriya, ana waxaan la yaabanaha naago waxaa jira la rakaatay moogta oo la dhaho video baan kaa hayaa ayoo kala kacsanaya waa kusoo qarxinaa. Naagaha maa dhahdiin na soo qarxiya kaliya naagta oo alaabta ay balaq tahay iyo ninkii biriqa waxaa iska dhiibo laaluusha iska dhiibo, laakiin gabadha shidan xoogaa is xeegsatay quruxley ah soo dhig ha dhahdo nimanka.
Wardaar laandheerata balaq waa wareejisay, xagga wareejisay balaq balaq taagiis.
May wallahi gabdhihii wallahi waa la abuusay. Mid xunoo reer baadiyaha arkay naag indhaha u shidan waxaan kaa haya afkay ka barteen. Maxaa haysaa meeshaan? Maxaa ka soo baxaya gabadhan? Waa la yaqaana wax ku yaalle.
Oo Daahir hadda saal wax badan haysaa miyaad? Wax badan haysaa miyaad hadda?
Wallaahi Daahir gabadhaas
Waa
Maalin hore wallaahi inaan been sheegin oo bilaahi oo talaa iyadoo ninka la kala kacsanayso ninkan oo jiifa ku qabanay kaamira anaa haya videogaas.
Inna lillaah.
Ninkii iyadoo ninkana saas dhehayso aniga hadda aniga waayahan sheeqan noqdo mugtoo seer bushay ee xilli hore inta saas u kala dirdiraa in kala dirdiraa fataq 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 iyadoo ninkii u kala kicinaysa.